Renderforest.com.
300, 3500 oo dollar marka loo qeybiyo khayraadkiiyo soo saarka. Waxaa kaloo sheegay inuu madaragtay iskooladii hay madaragtay dhowr iyo 60 ahaa ilaa 200 la gaadhsiiyey. Dadka bili'aadankee ku nool inay noloshoodu isbedishay, in badan sii nooloodaan oo madaragtay lagala tacaalo, caafimaad iyo madaragtay daryeel fiican la siiyo, ilay noloshoodu gaadhay ilaa dhowr iyo 77 jir madaragtay halka lagu xisaabiyo. Guryo badan baa la dhisay, iskoolo badan baa la dhisay, korontadii waddanku u baahnaa aad baa loo kordhiyey, taasoo madaragtay la sameeyey, maxaa la yidhahaa, infrastructuro sida maaragtay tareen oo kale oo dhowr saacadood lagu tegi karayo ilaa Etoobiya. Korontada sidaas leeg, boorkeenno boor weyn oo caalamiya madaragtay ee laga dhigay. Marka waxyaalo badan oo horumara ayuu Ismaaciil Cumar halkaa ku sheegay. Ta kale waxaan u joognay inuu waddankeennu parti unique ku bilaabmay calanka markaan qaadanay, kabacdi ilal multipartisme galay. Jabuuti waa waddan sanad kastaba ay ka dhacdo doorasho. Haddana waxaa la sheegayaa qofka bini'aadanka ee reer Jabuuti xor uma aha inuu maanta wuxuu doonayo isagu doorto. Waddankeennu muu madax bannaan yahay markaa securitygiisa? Muu madax bannaan yahay xasilaanta madaragtay xuduuddiisa? Waddankeennu muu isku filan yahay dhaqaale ahaan oo madaragtay cidna madaragtay uma hoos daba fadhiisanno madaragtay calankeenna? Markaas waxaasoo midhan waxaan inaan isweydiino weeyaan oon aragti kala duwan madaragtay hanisino sidan maantaba ku bilaabayno. Oo halkan waxaa studioga LVD noogu casuuma Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo dhammaantiin baad wala taqaanaan, sheekh caalamiya, waa nin madaragtay mufikira oo madaragtay ka faallooda siyaasadda Geeska Africa iyo sib ahaan ta Jabuuti iyo adduunka Carabta iyo madaragtay adduunkao dhanba. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow, waad mahadsan tahay fursadda na siisay iyo waqtigaaga qaaliga ah eed na siisay. Inkastay jimco tahay, salaadii jimcana ay kugu sugayso, waxaan rabnaa ilan haydha madaragtay halkan kugu soo dhaweyno, aan madaragtay nagala hadashid Jabuuti bilowgeega sideed u qiiminaysaa dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho iyo dhinac dhaqanba. Jabuuti iyo madaragtay waxaan rabnay reer Jabuuti inaanu gaadhno, maan gaadhnay mise wax badan baa inoo dhiman oo inaga dhiman oo wuxuu waddanku u baahan yahay ilaa mar labaad dib loo xoreeyo oo gobonimo dambe madaragtay lagu dhawaaqo? Adaan mikrofoonka ku siinaya, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow walaal madaragtay La Voix de Djibouti.
Alxamdu lilah, salatu salaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa, lama maqlay miya?
Saruqad, saruqad.
Ma le maqlaa iminka? Alxamdu lilah.
Ha, basi.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay, kadibna waxaan u mahadnaqayaa idaacadda Codka Jabuuti, La Voix de Djibouti, oo ah idaacadaha ugu muhiimsan dalkeenna ee dibadda ka soo hadla. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa saxafiga Axmed Aadan, oo ah nin aqoon-yahana oo reer Jabuutiya, islamarkaasina ah nin u halgama inay dadku helaan xorriyaddooda iyo dimuqraadiyadda muddo ka badan 30 sano. Waanu kuu mahadnaqayaa walaalkay Axmed Aadan. Shacbi weynahayna dhegaysanaya ee reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed iminka iyo gaadaal bay naga dhegaysan doontana, waan u mahadnaqayaa dhammaantood insha Allahu tacaala. Walaalkay, waxa weeyaan horta waxaan annaku nahay dal yar oo ku yaala Geeska Africa. Waa dal laakiin strategical muhiim ah. Waxa Ilaahay isku daray inuu yahay waddan yar islamarkaasina muhiim ah. Waxaana muhiim ka dhigay meesha uu ku yaallo oo ah Baabalmandab, islamarkaasina ah mareen ay maraan dhaqaalaha dunida in ka badan, gaar ahaan batroolka Carabtu, 28 ilaa 32%. Marka meesha
Intaanad gelin heedhe, waxaan rabay dadkii madaragtay calankan usoo halgamay ay madaragtay halyeeyadeennii ilan madaragtay halkan madaragtay duco u marino, madaragtay ilan ka tegno iyaga maylan ku bilownay ahayd. Intaana iga raalli ahaw, aan kaa dhex galay.
Maya, aad iyo aad waa ii qoran tahay, kolley waan ku talagalay. Waxa weeyaan, haddii aan ka soo bilowno ilaa iyo taariikhda bilowgeegii, markii ay bilaabeen Xarbi iyo dadkiisu in loo sara kaco gobonimada.
Ilaa laga soo gaadhayay 77-dii markii calanka aan qaadanaynay, kuwii dibadda joogay iyo kuwii gudaha joogay ee halganka siyaasadeed iyo ka ciidan iyo ka dhaqan iyo ka dhaqaale intaba galay, haween iyo ragbaba, halkan waxaan u leenahay oon ka leenahay wixii noolna Ilaahay cumriga ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wixii inaga dhintay oo ay ugu dambeeyeen maalintii dhaweyto rag culculus oo ka mid ahaa ninkii sameeyey calanka misigadiisa lagu saaro oo maaragtay dadku ay wada yaqaanaan, Ilaahay ha u naxariisto, Qarshiile. Marka dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, wixii naga dhintay dembigoogana ha dhaafo, abaalkii ay ummadda ku lahaayeen adduunka kuma heline, aakhiro Ilaahay ha ku siiya tabaaraka wa tacaala. Marka intaasaan iyakana ugu ducaynaynaa. Faatixada ha loo maro, ummadda islaamka oo dhan ha u akhrido. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowm iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Intaas kadib walaalayaal, waxaan u jeeday waddankeenu halkaasu ku yaallaa istaraatiiji halka ah, dalkaa yarna uu yahay 23,000 oo kilomitr oo isku soo wareega. Adduunka dhowr waddan baa inaga yar, laakiin waddano badanoo dee magaclaa inaga yar. Libnaan baa ka mid a, Qatar baa ka mid a oo maanta adduunka kuubkii adduunka lagu qabanayo kubadda cagta. Markaasi aad bay inooga yar yihiin. 1 malyan ayaan lagu qadaraa dadka ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka tiradeennuna waa intaas, alxamdulilah. Waxaan soo marnay guumaysi adag oo marxaladdii Afrika la guumaystay, marxaladdii la guumaystay dunida saddexaad ee loo yaqaanay maaragtay colonialismiga ayaan soo marnay. Annaka waxaana loo yimid ahayd 1862-dii, magaalada Ubuk buu ka soo daadegay ciidan maaragtay raggii Faransiiska ka socday, heshiiskan ay halkaa kula galeen dad reer Jabuutiya. Kadibna 1888-dii buu soo wareegeen magaalada Jabuuti oo la asaasay. Dad baa iska sii deganaa, laakiin waa la asaasay. Markaas waqtigaas buu isticmaalku noo yimiday, wuxuu nala joogay ilaa 1977-kii si direct ah, si toosuu noola joogay. Waxaa jiri doonta mid kale oo inala joogo si aan ahayn toos oo inoola jooga ayaa jirta oo Africa oo dhan lagu haystaa. Isticmaarku, colonismigu macnihiisu maxay ka dhigan tahay? Dadkiinu waa inay fahmaan si ay u garan karaan maan xorownay mise weli maan xoroobin. Isticmaarku waxa weeyaan dad dad qabsada, waa haymanad shacab baa shacab qabsanaya, dowlad baa ummad qabsanaysa, ilbaxnima ilbaxnimo kale qabsanaysa. Waxaana loo qabsanaya ujeedooyin dhaqaale, imperialism ay ku jirto, iyo waxa loo yaqaano influence oo ah in meesha lagu yeesho awood iyo maaragtay xoog lagu yeesho. Tartankii dunida ka dhacay ee dhex maray wadannada reer Yurub oo ay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Spanishka iyo Bortugiiska iyo maaragtay wadannadaas oo dhan ay galeen, Talyaaniga ayaa lagu qabsanayay dunida, layskuna fidinayey. Marka Jabuuti taas bay ka mid noqotay. Africana waa la qayqaybiyey, sidaad aragteen khariidadda amba kaartiga adduunka ugu foolxun waa kaartiga Africa, sida loo qayqaybiyey, sida loogu ciyaaray baad arkaysaa. Marka taas waxay ahayd isticmaarkii. Alxamdulilah, isticmaarkaas dagaal cad baa lagu qaaday. Dadkeenu ma seexan, gobonnimaday u sara kaceen, way halgameen, hadday maaragtay gudaha ka halgamaan iyo dibaddaba. Laakiin su-aasha aan isweydiinayno waxa weeyaan, ninkan noo yimiday ee isticmaarka ee Faransiiska ah iminkana Jabuuti la saaxiibka ah, sida uu sheego iyo annaguna aan sheegano, muxuu inaga doonayay Jabuuti? Muxuu ka doonayay? Si aan u fahmi karno isticmaarkii Jabuuti ka tagay wixii uu doonayay may dhammaatay mise weli way taallaa? Isticmaarku wuxuu doonayey dhowr arrimood buu rabay. Kow, arrin dhaqaalo ah, meeshan istaraatiijiga qabso. Number two, Etoobiya indhaha ku hayey, wuxuu arkayay maaragtay Etoobiya dowlad weyn ah oo isticmaarka la qaybsamaysay Geeska Afrika oo ka qayb gashay shirkii Berlin, si maaragtay uga qayb gashay maaragtay aanan ahayn toos. Marka Etoobiya ayuu u socday Faransiisku inuu maaragtay wuxuu sameeyey dikad. Dikadda waxa dhahdaa waxaa loo sameeyey Etoobiya. Wuxuu sameeyey markii dambe 1917-kii waxaa dhammaaday tareenkii, waxaa loo sameeyey tareenka waxa dhahdaa Etoobiya. Waxa ahayd cilaaqaad iyo xidhiidh adag oo dhex marayey Etoobiya iyo Faransiiska ayaa Jabuuti uu Faransiisku usoo degay, qaar baasaa dhahaa. Arrinta kale, mowqican istaraatiijigana inuu Faransiisku qabsado oo tartankii isaga iyo Ingiriiska dhex marayey ayaa ahayd maaragtay arrintaas. Marka isticmaalka Faransiisku Jabuuti muxuu ka doonayey? Meel uu dego oo uu ka dhaqaaqo.
Meel uu dego uu dhaqaalihiisa ka wato, meel uu dego uu istaraatiijiyadiisa ujeeddo ka wato. Dadkana waxba uma qabanayn. Sidaa daraaddeed baa hal liise oo quraate, iskoolka sare, hal iskool oo quraate baa markaan xorownay waddanka ka jiray. Waxaa ka jiray laba amba saddex iskuul oo dhexe, waxaa ka jiray dhowr iskuul oo hoose. Magaalo walba, gobol walbaba, Oboq, Tajoora, Dikhil, Cali Sabiix, hal hal iskuul buu ka sameeyey. Waxaa garanaynaa inay waddanka dhan jireen dhakhtar iyo laba dhakhtar, dhowr professor oo jaamacadaha ka soo baxay oo ay maaragtay Salimaan Faarax Al-Odoon iyo Ismaaciil Geedi iyo Adro Lacwaaliya ka mid ahaayeen. Dhowr qof baa ka soo baxay jaamicadaha waqtigaas. Dad fara badan ma aan gaadhin oo jaamicadaha gaadho ka soo baxay. Waxaa kaloo intaas inoo dheeraa waxa weeyaan wax maaragtay dhismo hoose oo hal jid baa jiraya magaalada intaa la Ridogol ayaa jiri jiray. Magaaladu waxay ku joogtay xumbuli, xumbulina waxaa lagu xidhay silig. Marka magaalada silig baa lagu soo ooday, ay ku xidhnayd. Waxay ahayd ilaa iyo xumbuli iyo guudka marka laisku qiyaaso waxaad gaadhaysay maaragtay 10 midhir baa ku dhamaynaysay magaalada dhan. Marka caasimaddu intaa bay ahayd. Saa buuna u galay, wuxuuna ugu talagalay meel yar oo ciidamadiisuna ay ku tuntaan, Afrikana uu kala xidhiiri karo, adduunka Carabtana uu maaragtay kula xidhiiri karo. Ujeeddadiisu taas bay ahayd Faransiiska. Marka intaasi waa isticmaarkii. Haddaanu imanno, okay, su-aasha labaad oo ah goortaan xorownay 1977-kii, xorriyadda aan qaadanay maxay ahayd? Su-aal baan isweydiinaynaa intaan ka hadal xorriyadda aan qaadanay. Xorriyadda aan qaadanay intaan ka hadal, waxaan ka hadlaynaa horta xorriyaddu maxay tahay. Waan sheegay isticmaarku muxuu yahay. Xorriyaddu, istiqlaalku, gobonnimo. Soomaali waa gobonnimo, indépendance, indépendant, gobonnimo, indépendance, indépendance ku cabaadi jirnay berigii. Gobonnimo maxay ka dhigan tahay? Waxay dhahdaan culummadu, waxay ka dhigan tahay culummada maaragtay isticmaarka baadha amba taariikhda baadha, waxay ka dhigan tahay qofka oo ku xorooba inuu qof kale noloshiisa ka sugo, cadamu lictimaad cala alghayr, qof kale inuu waxba ka sugin. Waa taa gobonnimadu. Gobonnimadu waxay ka dhigan tahay in laga hoos baxo dowlad oo la qaato xorriyadaadii oo lasoo ceshado waxa loo yaqaano souveraineté-ga, alsiyaada, in lasoo cesho iraadada, rabitaanka, in lasoo cesho kartida, in lasoo ceshado amniga muwaadinka, sécurité-ga muwaadinka, in lasoo ceshado karaamada qofka uu leeyahay, in la ilaaliyo xorriyaddiisa, xuquuqdiisa asaasiga ah, in la ixtiraamo bini aadamnimadiisa. Waxaas oo dhan baa dhahdaa gobonnimo. Gobonnimadu ma aha sida annagu aan u fahnay laba arrimood: diikoorka oo la bedilo, ninkii caddaa oo ka baxa guriga na laga xukumayey oon u naqaana baytalwaali oo iminka loo yaqaana présidence, oo uu dego nin madow, yani nin cad baa joogay, nin madow baa degay, iyo calanka ninka cadoo la dhaadhiciyo oo calan annagu aan leenahay oo marada ina daba taalla ee calankeenna quruxda badan leh in la saaro, waa diikoor weeyaan. Taas maaha wux calanku iyo gobonnimadu. Gobonnimadu waxa weeyaan waa lixdaa shay aan soo sheegay: waa souveraineté-gii, waa siyaadadii, inaad dhulkaaga ka talisid, shicibkuna madaxda xakumaan, dowladduna ay ku xorowdo dibadda. Labadaa shay souveraineté-gu waa sidaa, inay shicibku ka sarreeyaan dowladda, yani maamulka ay ka sarreeyaan, maamulka la samaystana inuu xor ka yahay dibadda. Waa taa souveraineté-gu. Labo, waa in la helo iraado, dadku inay rabitaan helaan, waa inay waxay rabaan ay samayn karaan, waxay rabinna lagu qasbi karin. Arrinta saddexaadi waxa weeye waa inay karti leeyihiin ay waxay rabaan ku xaqiijin karaan, waa inay gobonimadooda xaqiijin karaan, waa inay qofkay rabaan eryi karaan, rabin kay rabaanna keeni karaan. Waa qudra, waa karti weeyaan. Waa inuu qofka muwaadinkii sécurité haysto social ah oo mutakaamila, oo xaggii raashinka, xaggii caafimaadka, halkii maaragtay amniga, halka dibadda in laga soo weerarin oo dhammaan uu ka nabadgalo weeye. Arrinta kale waxa waa inuu karaamadiisa qofka la ilaaliyo, karaama alinsaaniya waxa loo yaqaano waa in la ilaaliyo. Ugu dambeyn waxa weeyaan in la ixtiraamo qofka bini aadamka ah oo lagu xaqgudbin xuquuqdiisa. Marka su-aashu waxa weeyaan, Axmedow, arrintaasi Jabuuti may ka dhacday weyaan? Su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, arrintaa Jabuuti bay ka dhacday. Nidaamka Jabuuti siduu u fikiraa, muxuu ka fikiraa, muxuu keenaa? Taas baa isagana inoo maaragtay muhiim ah. Marka arrimahaas oo dhan iyaan u kala saaraynaa. Isticmaar waa marxaladii hore ee 77-dii ka horreysay. 77-diina maxaan qaadanay? Waxaan qaadanay gobonnimo. Gobonnimada aan qaadanay, markii aan qaadanay waxaa hadlay, Ilaahay u naxariistay, Xaaji Xasan Guuleed. Wuxuu yidhi kelmad taariikhda gashay, wuxuu yidhi: "Djibouti, la terre d'échange et de rencontre." Wuxuu yidhi Djibouti Waa waddanka wax la isku weydaarsado, waana waddanka lagu kulmo. Su-aasha waxaan ka fikiray markii aad ila soo hadashay, Axmedow, aad iga tiri mawduuca baan samaynaynaa. Waxaan ka fikiray kelmadda ugu qaalisan ee lagu hadlay 45-kan sano ee qof madaxweyne ah amba qof mas-uula uu ku hadlay oo dalka taariikhdeeda gali karta. Waxay ila noqotay kelmaddan inay noqoto kelmaddii uu ku hadlay Xasan Guuleed ee ahayd taas, iyo kelmaddii Axmed Diini, Ilaahay u naxariistay, maalintii la deklaareynayay Jabuuti uu yidhi Jabuuti waa waddan qura oon qaybtami karin. Okay, labadaa su'aalood baan isweydiinaynaa. Maxaa ka dhacay Jabuuti après, bacda dalika? Ma arrintaa ma xaqiisatay? Horta dhulka lagu kulmo waxay ka dhigan tahay Jabuuti maaha meel dadka degan ee reer Jabuutiya ee maaragtay Jibuutiyaaniteega ah. Jibuutiyaaniteeguna maaha dhiig, maaha sida dadka qaar ay sheegaan. Waxa weeyaan nidaamkan qaanuunkan loo yaqaano droit internationalku wuxuu sheegay qof kasti oo bini aadana inuu nationality haysto. Qof kasti oo nationalityga Jabuuti haysta oo ku haysta si sharciya oo sharciga Jabuuti ku helay, waxa weeyaan waa Jibuutiyaan. Idan qofkaa Jibuutiyaanka ah ee reer Jabuutiya, waxaan anigu aaminsanahay in aanan la kobcin oonan ahmiyad la siin, laakiin waxa ahmiyadda la siiyey waxa weeyaan meeshan in laga dhiga meel lagu kulmo. Waxaan aad ula yaabay waxa weeye 77-kii ilaa iyo maanta Jabuuti maxaa ku kulmay? Ugu dambayntii dowladda Jaynaha oo 10,000 oo ciidana keensatay, iyo dowladda, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka oo ciidan 4,000 kaysatay, iyo dowladda Faransiiska oo 1400 oo ciidana ku haysata, iyo sideed waddan oo kaleeto oo ugu dambaysay Sacuudiga oo soo socda oo ciidamo soo dejiyey. Waxaa laga dhigay Jabuuti la terre d'échange militaire, meel militairku ay wax isku weydaarsadaan, macluumaadka isku weydaarsadaan, burcadbadeedka ay kula dagaalamaan, siyaasaadka internationalka meesha lagaga hadlo, lacag milyaaro ah lagu kala qaato, shiifaradu ay cirkaa marayaan. Laakiin qofka muwaadinka ee reer Jabuutiya lacagtaa la sheegayo aynan usoo dhaadhacayn, sidaan arki doonno tirakoobyo aan hayo, oo ayna taabanayn noloshiisa gaarka ah, ayna taabanayn dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa iyo wixii la halmaala. Idan Jabuuti waa dhul wax laysku weydaarsado, waana dhul lagu kulmo. Macnaan u yeeli kari lahayn laba goor haddaan laba arrin haddaan samayno: haddaan qofka reer Jabuutiya cilmigiisa kor u qaadno oon ka dhigno sida qof reer Libnaan oo kale ah. Libnaan waxaa dhahdaa waddanka waddan yar waxba haysan, laakiin maxaa la sameeyaa? Qofka waxaa la baraa saddex arrimood. Waxaa la baraa cilmiga maamulka, waxaa la baraa cilmiga baayac mushtarka, waxaa la baraa luqadaha. Qof kasti oo Libnaaniya wuxuu ku hadlaa shan ilaa afar luqadood, si uu waddankiisa markuu ka baxana shaqayn karo, hadduu dhex joogana waddankiisa businessmanka yimaada uu la shaqaysan karo. Dadka reer Jabuutiya ma la diyaariyey si ay u noqdaan, hadday Jabuuti noqonaysa la terre de rencontre, meesha rencontrega ee lagu kulmayo, ee dhulka lagu kulmayo, ma loo diyaariyey qofka reer Jabuutiya? Waxaan arki doonaa tacliinta reer Jabuuti meesha imaka socoto oon statistique aan inaga hayo. Waxaan arki doonaa madaxweynaha Jabuuti inuu yidhi tacliinta Jabuuti halka ay taagan tahay, afkiisa inuu ka sheegay 10 sano kadib markii la qaatay manhajkan cusub ee Jabuuti wax lagu dhigto. Waxa weeyaan dhulka lagu kulmayo ee rencontregu ka dhacayo ee dhaqaalaha adduunka in lasoo jiita la doonayo ee lasoo jiidan kari laayahay, waxa weeyaan ma loo diyaariyey meedaankii dadka soo jiidanayay? Ma la diyaariyey dadkii marka la soo jiito dadkaa shaqaale u noqonayay? Ma la diyaariyey dadka reer Jabuuti ee kuudada xaafadaha Kow ilaa iyo Xumbuli ilaa Belbela ilaa gobollada Ubuk, Dikhil, Tajoora eed moodaysid inay dhuxusha noqdeen, adceeddu ay gubatay? Ma loo diyaariyey inay nolosha ka qayb gali karaan? Markaasi waxa weeyaan kelmaddani waa kelmad laba maarata, waa seef laba af leh. Dhinac fiican bay leedahay haddii la diyaariyo muwayaagii, waana seef af xun oo ka dhigan ininka nima arkayna ee lacagta Jabuuti soo galaysa saan ugu noolaan lahayn yaan ka fikiraynaa, oo in yar baa Jabuuti ka noolanaysa. Marka akhi, waxa weeyaan arrintaasi waa strategical inaan kelmaddaa aad loo dul fadhiisto. Axmedow, waxaan kaloon aad ula yaabaa marka aan maalintan la yidhaahdo maalintii 27-ka aan u dabaaldegayno, dabaaldega 27-ka Juun 77-dii markaan xorownay, oo maanta 2022 aan nool lahay, oo ay ka soo wareegtay 45 sano. Ummaduhu 45 sano way dhaqaaqaan. Waxaa ka mid a wadannada dhaqaaqay Sangabuur, waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a wadannada dhaqaaqay ee naga dambeeyey Koonfur Afrika. Marka waa la dhaqaaqa, wadannadu way dhaqaaqaan. Maxay ku dhaqaaqaan?
Waxay ku dhaqaaqaan waxyaalo laba saddexa oo iyadna in aan sheegi doono statistiga. Laakiin sidee loogu dabaaldegaa 27-ka Juun? Waxaa
Cabdiraxmaan Sheekh, intaanad micneen dabaaldega, waxaan ku weydiinaya calanka markaanu qaadanay, waddanka dhibaatooyin baa ka jiray. Gaaladu waxay odhan jireen way iscunayaan haddaan ka dhex tago, mad aragtin dadkani. Calanka markaan qaadanay haddaba, madaxdii markaa joogtay badankoo ay naga hooseeyaan, Alla u naxariistee, waxay garteen inay Faransiiska hay haystaan, ay la saxeexdaan akooro, taasoo inaga badbaadinaysa Soomaaliya iyo Etoobiya markaa rabay inay ina kala boobaan. Labadooda bay noo soo burto. Lama odhan karayo si fikradoo fiican bay la yimaadeen si waddanka u badbaadiyeen. Taasna maanta waxay tahay Jabuuti ka dhigtay meesha quraata ee stabilité iyo madaragtay deganaan Geeska Afrika ay ka jirto, taasoo weliba ay yidhaaheen unité, égalité, paix. Waxay ka dhigan tahay unité, midnimo, sinaan iyo nabad. Miyayna madaragtay madaxdeennu intaa ka dhalin waddanka Jabuuti ahayn waddan degan oo nabad ay taallo, ay madaragtay sinaan ay taallo, ay madaragtay dadkuna ay yihiin mid?
Okay, horta waa waxa weeyaan, marka Jabuuti ay xoroobaysay waxay ahayd marxalad laba arrimood oo adag baa adduunka taagnaa. Kow, waxaa ka taagnaa marxaladda dagaalkii qaboobaya adduunka. Waxaa ishayey Midowgii Sovietic iyo reer Yurub oo Maraykanka iyo reer Yurub oo loo yaqaanay Warsaw iyo NATO, amba Ootaanka iyo Warsaw loo kala yaqaanay. Awood dagaalku waqtigu u kululaa bayna ahayd. Wuxuu fadhiyey Ruushku Barbara, wuxuu kaluu fadhiyey Cadan, wuxuu kaluu rabay inuu yimaado Ethiopia oo Eritrea si uu soo fadhiisto. Marka Ruushku isagaa shidanayey Geeska Afrika. Okay, reer galbeedkana waxaa meel qura ay haystaan ahayd Jabuuti Geeska Afrika marka la eego iyo Badda Cas. Marka wadanadan Afrikaanka iyo Carabtu waxay saareen Faransiiska maaragtay cidhidhi adag inuu ka kaco Jabuuti. Waxaan akhriyey boqorkii Khaalid oranaya Sacuudiga oo aad buu uga hadlay, Jaamicadda Carabtu aad ba uga hadashay, Ururka Afrika aad buu uga hadlay. Jabuuti waa inay calanka qaato. Soomaaliyana dagaal waxay gashay taariikhdu ay qorayso oo ay qirayso. Annakuna waxaan gallay dagaal aan caadi ahayn, hadday tahay quwadihii gudaha ku jiray LPE iyo MPL iyo FLCS ba, intuba waxay galeen dagaal aad u culus oo ahayd in gobonimada lasoo dhiciyo. Okay, gobonimadaasi loo soo dhiciyo, Faransiisku markuu gartay inuu gobonimada bixiyo, waxaa jira cabsi. Okay, arrinta labaad muxuu ahaa? Labadan awoodood ee Geeska Afrika ugu xoog badan, Soomaaliya iyo Etoobiya, labaduba waxay sheeganayeen inay Jabuuti leeyihiin. Etoobiya waxay odhanaysay, Haile Silaase aan hayna khudbadiisii uu ka akhriyey Faransiiska, uu leeyahay hadduu Faransiisku gaadhay inuu Jabuuti ka kaco, dadkii lahaa ha u soo cesho. Okay, Haile Silaase wuxuu ahaa imperatorkii weynaa ee Etoobiya u ahaa. Soomaaliyana saasoo kalea taagnayd, waa gobolkii shanaad oo Soomaaliya ka maqan, oo iminka tii saddexaad baa xoroobaysa, labada kale waa la xoreyn doonaa, waa in la soo cesho. Okay, odayaashin waxay la shireen Maxamed Siyaad Barre, waxay la shireen Etoobiya, waxay ku leedahay labada midna kuma soo biirayno, annagu calan baan qaadanaynaa. Labadii wadanna way ogoleysiiyeen. Kadibna Faransiisku cabsida uu cabsoonayay oo ahayd laba arrimood: kow, inay dadka guduhu isdiriraan oo Soomaalidii Canfarta ay isku kacaan, ay isdiriraan labada qowmiyadooda waaweyn, iyo labo, in ay maaragtay labadan wadani markay isdiriraan labada qowmiyadood, labada wadani ay usoo kala gurmadaan oo kadibna meeshan dagaal ka dhaco. Faransiiska marka waxaa la galay heshiis ah in uu Jabuuti isagu ilaaliyo ammaankeega. Okay, dhinacaas waxaad oran kartaa xikmad baa ku jirtay, laakiin xikmaddaasi ma socotay ilaa iyo maanta mise ma socon? Su-aashu waa taa, Axmedow. Xikmaddii waktigaa la gartay ma socotaa mise ma socoto? Okay, horta Faransiisku isagaa samaynayey heshiiska aan la galayno. Siduu u samaynayey heshiiska marka aan la galayno? Wuxuu samaynayey wadannada Afrikaanka marka uu xoraynayo, wuxuu u sheegayey in ay laba arrimood ay qaataan: xorriyad gudaha ah iyo ilaalin dibadda ah. Ilaalinta dibadda aniga igu daaya, xorriyadda gudahana inaku qaata. Okay, ilaalinta dibadda markaa maxay kaga tahay arrintaasi? Culummadu waxay ku macneeyaan souverainetéga. Markay macnaynayaan, waxay dhahaan souverainetégu waa laba nooc: souveraineté buuxa iyo souveraineté naaqus ah. Souverainetéga buuxa, atam siyaada taama, souverainetéga buuxa wadannada waaweyn unbaa haysta ee awood leh, sida Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo xataa Swiss ma haysato, Israa'iil ma haysato oo Maraykan bay ku hoos jirtaa, Sacuudigu ma haysto. Waa adiga arkay, wuxuu yidhi maaragtay Trump buu ku oran jiray 7 cisho ma noolaan karaysiin haddaan faraha niga qaado.
Marka waxa weeyaan siyaadadaasi souverainetéga weyn waa mid. Souverainetéga naaquskii waxa weeyaan calan baa lagu siin, xorriyad baa lagu siin, laakiin ximaayadii, ilaalintii, protectiongii, difaacaagii iyaa lahaynaya. Walidaalika waxaa ku jira heshiisyada aan gallay qaarkood hawada inuu Faransiisku mas-uul ka yahay, baddana inuu mas-uul ka yahay, xuduudaheennana inuu mas-uul ka yahay. Taasi way keentay inay Itoobiyana na qabsan, Soomaaliyana ayna na qabsan, Eritreyana ayna na qabsan. Laakiin waxaan aragnay dagaalkii Domera inuu Faransiisku waxba ka qaban arrinta Domera. Maxaa heshiiskana waxaa ku jirtay inuu Jabuuti ka difaaco haddii dibadda laga soo weeraro. Xataa Aadan Bula Cawaale, Ilaahay u naxariistay, uu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wuxuu ku yidhi: "War heshiiskii annaka iyo Faransiiska inoo dhexeeyey halkuu maray?" Wuxuu markuu jawaabayey wuxuu yidhi: "Odaygani asaasaqay, waxaan ku leeyahay heshiiskaasi waxba kama jira, annakaa isdifaacayna." Waa luqad amba waa langage amba waa linguistic loo yaqaano caatifi, waa lablaha ka hadal, maaha cilmi iyo qaanuun maaha. Heshiis baan dhex maray, waan ku ilaalini haddii dibadda lagaa soo weeraro, lamana ilaalin. Marka Faransiisku ma wuxuu hayaa war ah inay Jabuuti daandaansiga lahayd, mise wuxuu hayaa oo wuxuu leeyahay waxaan difaaci markay maslaxadaydu ay ku jirto, sidii Maali ka dhacday, sida Jabuutiba ka dhacday, oo marka ay maslaxadaydu ku jirna ma difaacayo? Lianna waxaa jira waxyaalooyin markay heshiiska galayaan iyaku ay og yihiin inay samayn doonaan amba aynan samaynin. Marka waxa weeyaan arrintaasi dhan bay xikmad ka ahayd, laakiin xikmaddaasi may sii socotay. Faransiisku xikmad uma ahayna, ujeedday ka ahayd intérêtkiisa amba intérêt françaisga supérieurka ee dowladda Faransiisku ay leedahay oo qaaradda Africa ay ka leedahay ayaa ku jirtay. Qaaradda Africa Faransiisku waxaa la dhahdaa, waxaan xalay toole meel aan ka akrinayey maqaal uu qoray nin Ingiriisa uu leeyahay, aba nin Talyaaniya ujeeda, Ingiriis maahna, wuxuu qoray: Faransiisku Afrika hadduu waayo wuxuu noqonayaa caalamka saddexaad. Marka Faransiisku wuxuu awood ku leeyahay waxa weeyaan waa caalamkan aan joogno weeyaan Africa dhahdo. Afrikana waxa weeyaan waddanno waxa weeyaan batrool bay hayaan oo daaqada iyo energygay bixiyaan, sida Algeria oo kale. Waddanno waxa weeyaan cinab iyo waxaa ka baxa khudrad khamriga laga sameeyo, sida Tunisia oo kale. Waddanno waxa weeyaan uraniumkii ba yaalla, sida Mali iyo Niger oo kale. Waddanno waa istaraatiiji, sida Jibuuti oo kale. Marka meel walba wuxuu u joogaa Faransiisku objectif iyo but adag oo uu inuu xaqiijiyo ay tahay oo annaka inaga koreeya, nagalana hadlayn. Haddana marka qaarkood madaxweynaha waxaad ka maqashaa: "Beri hore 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 ayaan xorownay, Faranji waan kala tagnay." Haddana marka ay doorasha soo dhowda waxaad aragtaa madaxweynaha oo Faransiiska tagaya oo qureec dalbanaya in lala qureecdo, sidii markii ugu dambaysa iminka markii shanaad, oo marka qureec yar la siiyo soo noqonayo oo laleeyahay soo dhoweyn maqaan sare leh yaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey. Haddaba wuxuu lahaa 5 sano kahor amba 6 sano kahor goormaan Faransiis ku xorownay, waa gaal, waa cadow. Laakiin haddana uu tagaya wuxuu leeyahay maqaan sare igu soo dhoweeye, ma laami karaa, ma ku laami karaa? Marka waxaas oo dhan ayaa ku hoos qarsoon waxa loo yaqaano maaragtay mashruuca ah inay Jabuuti lala galay heshiis ah in la ilaaliyo, laakiin la ilaalinayo maanta Domera maqan. Madaxweynuhu markuu dhaaranayey wuxuu ku dhaartay inuu ilaalinayo xuduudda Jabuuti oo dhan oo midnimada Jabuuti ilaalinayo. Tii Axmed Diini sheegay, Jabuuti ma kala gu'i karto. Maanta Jabuuti dhul baa ka maqan. Dhulka ka maqan waxa weeyaan heshiiska waxaa caadi ah inuu Faransiisku soo cesho. Hadduuna soo celinayn, inay ciidankeenu soo celiyaan. Haddana ciidankeenii soo celin lahaa waxay maanta ku maqan yihiin Soomaaliya, 2000 oo ciidan ah waxay ilaaliyaan nabadgelyada Soomaaliya, iyada oo nabadgelyadii Jabuutiba ay halis ku jirto. Markaas taasina waxay kutusaysaa waxa loo yaqaan aqoonta priorityga amba priorityga sida loo dabaqo oo amba loo pratikeeyo yaa inaga maqan. Ninka aad kaba ka tulanaysid kabihiisaa la egaa. Dalkaagii oo dhan gacantaada ma ku jira? Dowladdii Qatarina kala dhex fadhidana way socotay. Marka dhulkiina weli hadda waa maqan yahay. Heesihii badnaa ee Domeeray Domeeray waa la joojiyey. Maxay ahaayeen heesahaasi? Maxaa markaa loo heesayey? Maxaa loo ooyayey? Meeshii ma la soo ceshay? Jimciyaddii Qurumahii la isgeeyey maxay tiri? Maxaa la dhahdaa maaragtay maxkamaddii adduunka la isgeeyey maxay tiri? Wax waraq oo lahaya ma jirto. Waad og tahay arrintii badda ee Soomaaliya cirkaa la geeyey, waa laga hari waayey, waxay ku dhammaatay sanad gudaheega ilaa 2 sano. Arrinta Domeerana waxay dhammaan leedahay ilaa 10 sano. Maxaa la timir baa ku jirta?
Aan kaa dhex galo, Cabdiraxmaan Sheekh. Waxa weeyaan beri dhoweed 90-adii fruitka maaragta qori soo qaatay ya dowladda Jabuuti waxay tiri waa maad aragtay waa duulimaad nooga yimiday dibadda oo Faransiiska gala. Faransiisku way isdiideen. Jabuutiyadana u baahan Faransiis ayay qorina kala hortagtay, Markii dambe laismari waayena, saan hidiya dhaqanka u lahayn, geed baa laisoo yismiiday. Halkaasna dowladda Jabuuti nabad bay ka dhalisay. Miyaan la odhan karin, maad aragtay, waa dhalanteed baahidan Faransiiska loo hayo ee Jabuuti nabadda iyadaa gacanta ku haysata oo, maad aragtay, oo baahina u hayn, maad aragtay, Faransiis?
Horta Axmedow, nabaddu waa shacbi, dadkaa sameeya nabadda. Nabadda waxaa lagu sameeyaa siyaasad. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad adduunkana la heshiisid waddannada jaarkaaga oo aad ka baxdid siyaasaddii aan qaadanay markii ugu horreysay ahayd xiyaadiga. Iminka waan ka baxnay. Waxay ahayd inaan dhexdhexaad ka nahay dagaalada Geeska Afrika oo dhan, laakiin iminka dhexaad ma nihin. Eritrea, Ethiopia, Ethiopian raacnay. Soomaaliya markay isqabteen, maaragtay, qaybaha isdiriraya qayb baan raacnay. Marka haddaan dhinacan iyo dhinacanbaba dhexdhexaadnimadii waa ka baxnay. Waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeye, dagaalka furuudku wuxuu ahaa dad waddanka nala leh oo reer Jabuutiya oo qayb muhiim ah ayaa cadhooday. Waxay ka cadhoodeen sida loola dhaqmayo. Sida loola dhaqmayo waxaa ka mid a inay yidhaahdeen powerka waxba kuma lihin. Okay, powerka si ay wax ugu yeeshaan jabhad bay noqdeen FRUD loo yaqaano. Furuudkii way baxday, waxaana baxay weliba madaxdii waaweyneed ee maaragtay waddanka oo uu ka mid yahay Axmed Diini Axmed raxmatullaahi caleyh. Maxaa markaa la sameeyey? Dowladda Jabuuti waxay faafisay culture odhanaya dagaalka dibadda laga soo qaaday, hadheenkii ciidamadii Mangistu iyo waxaa soo qaaday Etoobiya, Canfarta Etoobiya iyo hadheenkii ciidamada Mangistu ayaa dagaalka soo qaaday. Okay, dagaalka markaa Jabuutina way gashay, dagaal xoog leh oo xukuumad way gashay. Jabuuti xukuumad way gashay. Dagaalkaasi dhaqaalaha waddankaa ku burburay, 80% buu burburay. Hub baa la soo iibsaday, waddanadii Ruushka ee baaba'ay baa helicoptero gaboobay iyo waxaa bilaabmay tujaaru silaax, tujaartii hubkaa bilaabmay oo lacagta iminka la haysto madaxda qaarkood markaasay yeesheen. Waxaa la soo iibsaday maaragtay maraakiib, waxaa la soo iibiyey hub aad u fara badan. Israa'iilaa la tagay, meel kastaa la maray. Dagaalkii markaas uu istaagay, laakiin dee lagamana adkaan jabhaddii. Been bayna noqotay, jabhaddu dibadda ka imatay. Ciidankii Faransiiskuna dhexgalkiisii markaa isagoo si u dhexgelayay labada jaanibba raalli ma noqon, marna dhankan buu raacayay, marna dhankan buu raacayay. Marka waxaa la gartay in la heshiiyo. Waa sax bay ahayd, waa la heshiiyey. See loo heshiiyey? Heshiiskaas wuxuu maray saddex jaranjaro. Kow, marka hore abca waxaa heshiiyey qayb ka mida Furiidka oo maaragtay iyo dowladda qayb ka mid a xukuumaddii waqtigaa jirtay. Waxaa heshiiyey Barkhad Gurad iyo Ismaaciil Cumar Geele oo dowladda ka mid a, Ismaaciil Geedi iyo Muumin Bahdoon iyo Gabayo iyo Cali Xamedo oo dowladda ka mid a ma ayna gelin heshiiskaas. Heshiiska waxaa galay Barkhad Gurad iyo Ismaaciil Cumar. Waxay la galeen qayb ka mida jabhadda Canfarta, oo jabhadda waxaan jeedaa Canfarta Furiidka oo maaragtay Ugure iyo John Mary ay hogaaminayaan. Waxaa ka hadhay Axmed Diini iyo kuwii kale ayaa ka hadhay. Okay, marka halkaa ay joogto, heshiiska muxuu ku dhammaaday? Inay jabhaddu soo gasho, inaa la diyaariyo preparationkii marxaladda ah in Ismaaciil Cumar madaxweyne laga dhigo, iyakuna ay la heshiiyaan Ismaaciil Cumar oo dowladdii labaad, deuxième républiquekii, la sameeya Xasan Guuleed après Xasan Guuleed dabadii. Saas bay heshiiskaasi. Heshiis ma ahayn Furuudna loogu talinayo, Canfarna wax loogu qabanayo, Soomaalina wax loogu qabanayo.
Hay, nabad baa la dheliyey. Miyaana Ismaaciil lagu ammaani karin inuu nabaddaa isagu keenay?
Maya, nabad maaha. Nabad, nabadda waa macnidu, nabadda waa hash, nabaddu way dhaawacan tahay. Maanta dagaal baa socda Jabuuti, maanta aqlaa la gubaa, maanta maaragtay dagaalka ka dhacaya noorka Soomaali Galbeed baa ta'siirinaya aqlada yarar ee Jabuuti ku yaala, Arxibe iyo maaragtay Belbele iyo ta'siirinaya, oo dadku waxay diyaar bay yihiin inay isdiraraan. Marka nabaddu waa culture, nabaddu waa cilmi, nabaddu maaha hilib la qaybtamo. Xasan Guuleed baa sheegay, Ilaah naxariisto, BBC daa wareysatay. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad ku heshiiseen jabhadda Friidka?" Hadalkiisii baan kusoo celinayaa. Wuxuu yidhi: "Danaakilada waxaan ku odhanay, maxaa inaga maqan? Waxay idhaahdeen casho, cashadii waa tana cunaa ka odhanay." Marka macnaha waxay ka dhigan tahay heshiisku waa casho, cashana heshiis maaha, dadku ma wada cashayn karayaan. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad, markii labaad waxaa la galay heshiis Axmed Diini Axmed baa lala galay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa markaa taasina markii Ismaaciil Cumar madaxweyne noqday bay ahayd. Waxaa hogaaminayey heshiiska dhinaca maaragtay jabhadda Axmed Diini, dhinaca kaleetana Cabdilaahi Cabdalla Migil baa hogaaminayey oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Heshiiskaas markuu dhacay, uu dhammaaday, anigu waan joogay meesha.
Maaragtay, maalintii khubadaha ka dhacayeen, waxa ay waraysatay idaacadda Jabuuti Daahir Axmed Faarax oo ah madaxweynaha xisbiga MRD. Waxay ku tiri: "Arrintaa maanta dhacday ka waran?" Kelmad wuxuu yidhi taariikhi ah. Wuxuu yidhi: "Dhamaan gartaa, dhamo dhamaan gartaa. Marka aan dhamo yaan garan karaa inay sax tahay iyo inay qaldan tahay." Okay, ninkii markaasi Axmed Diini raxmatullaahi caleyh waxaan la kulmay 6 bilood kadib. Wuxuu igula kulmay masaajidka ku yaala Sacuudigu uu ka dhisay dalka ee macadka Islaamku dhex yaalla. Garabka intuu i qabtay buu igu yidhi: "Waxaan kuu dhiibayaa fariin." "Iyaad iigu dhiibaysaa?" "Ismaaciil Cumar Geele iga gaarsii," buu yidhi. "Fariintaasi maxay tahay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Adu waxaa tahay nin diintana yaqaana, siyaasaddana yaqaana. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "haddii heshiiskii uu hirgeli waayo, anigu waxaan ku noqonayaa buurtii, qoryuhuna weli gacanteeday ku jiraan." Waxaan ku idhi Axmed Diini raxmatullaahi caleyh: "Mayna dhicin heshiiskii?" Wuxuu yidhi: "Waxba lagama saxin, waxbana kama hirgelin." Arrintaasina waa arrinta labaad. Axmed Diini afkiisaan ka hayaa. Waan u tagay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kaxaystay nin wasiira oo markaa Ismaaciil Cumar maaragtay la shaqaynayey, ii geeyey. Waxaan ku idhi saaba ii soo, wuxuu yidhi, wuxuu ii soo diray Cali Kubaysh. Cali Kubaysh baa iminka iga baxay, adna buu ku soo diray. Haa, muxuu iga qaadi karaa buu aniga waswaalwaalaya. Waxaan ku yidhi: "Wallahi haddii kulli heshiiyey, heshiiskii waa inuu sidiisa u hirgalo. Waa in ciidanka wixii loogu talagalay la qoro, wixii booliiska loogu talagalay la qoro, wixii jeedaan loogu talagalay la qoro, dhismihii magaalada Ubuq la qoro, burburkii wixii burburay loo kafalo, wixii dee lasku waafaqay in la sameeyo waa muhiim weeyaan, waana heshiis." Okay, heshiiskii ay la galeen xataa ESN to Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu u yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska in la wada fadhiisto, la saxeexo, maaragtay, dikoor la sameeyo, sacab la tumo, la kala dhaqaaqo, dhowr qofna uu shaqo siiyo, arrintaasaa ku dhammaato. Marka heshiisku hadduu dhaco, nabaddu hadday dhacdo, cabsidaa dhammaanaysa. Marka Jabuuti waxa weeyaan waxay u baahan tahay waxa la yidhahdaa contrat social, caqdi ijtimaaci jadiid ah. Waxay u baahan tahay in dib dambe heshiis u dhaco oo dhex mara dadka reer Jabuuti oo la dhahdo dowladda aan rabno sidee u eg tahay, ee ma aha inaa maaragtay dikoor iyo iyaa casho doona, iyaan shaqaysiinaa iyo iyaan wasiir ka dhignaa iyo waxaasi mushkilad ma xalinayso problemada waddankeena ka jira. Saasaan Axmed u arkaa anigu, insha Allah.
Haddaan taa ka gudubno, waddankeennu waxaan ku bilownay, waxaan nahay madar sa Afrikada oo kale, xisbi qurataan ku bilownay, madaragtay, taasoo lagu mideynayo, lagu adkeynayey, maxaa la yidhaha, cohesionga iyo madaragtay midnimada ummadda. Kabacdi madaxdu dowladdu waxay ku dhawaaqeen ila multipartisme, madaragtay, la furay, xisbiya la furtay, taasna electionyo iyo doorasho, madaragtay, daah furan waddanka laga qabto. Constitution baa, madaragtay, la bedilay. Cabdiraxmaano, sideed u arkaysaa heerka Jabuuti soo martay dhinaca institutionyada ilaa maantahaan, ilaa calankan soo qaadanay?
Okay, horta waa mahadsan tahay sheekhay. Horta Afrikaanka iyo waddanadani saddexaad waxaa ka jiraya waqtigii dagaalka qabow uu socday wax la yidhaahdo xisbiga quraate. Xisbiga quraate dadku waxaa loogu macneeyaa waxaa loo sameeyey inaa dadka lagu mideeyo. Waxaas dadka caamada ah loo sheegaa, shacbiga iyo masaakiinta looga sheekeeyaa, laakiin dadka aqoon-yahanka way og yihiin waxa loo sameeyey. Waad og tahay markii calanka aan qaadanay kadib, rag siyaasiyiin waaweyn ah oo qaar ay mar dhoweyta ay dhinteen ayaa bilaabay in ay yidhaahdaan: "Waar waxaan rabnaa Jabuuti dariiqay socoto waa qalad, dariiqii saxda ma socoto." Cumar Raabaa ka mid ahaa. Wixii ku dhacay dadka reer Jabuuti o dhan way ka dhargsan yihiin. Kadib waxaa isku tagay xisbi in la samaystaa la isku dayay, xisbigaas oo Balazrambo inta la yimid ama Balaz Maxamed Xarbi laga iclaaniyey in xisbi labaad uu abuurmayo oo kula tartami doono Elbaa'ida maamulka dalka. Markaas bay dowladda Jabuuti waxaa haddana xisbi kale oo maaragtay ay dad kale u badan yihiin, qowmiyad kale ayaa la sameeyey. Axzaab ba abuurmaysay. Axzaabtu markay abuurmaysay waa la joojiyey. Waxaa lagu joojiyey in magaalada la tago Dikhil oo halkaasi lagu asaaso xisbiga RPP. Oo waxaan galaynaa 19-kii 4-tii Maris marxaladii hal xisbi dalka inuu maamulo. Okay.
Shicibkaana u bislayn baa la yidhi, maad aragtay, xisbiyada badan iyo dimuqraadiyaddaas.
Shicibkaan u bislayn. Horta madaxda Afrikaanku iyo madaxda Carabta iyo Muslimiinta iyo caalamka waxay yaqaanaan dadka inay iyaku inay ka bisil yihiin oo dadka inay bisleeyaan ay tahay. Horta madaxdu dadka ma bisleeyaan, ma kariyaan. Dadka waxaa bisleeya laba shay. Waxaa bisleeya aqoon-yahanka, iskuullada, aqoonta iyo duruufta. Duruuftana qofku marka uu galo ayuu bislaadaa. Hadday dadku dimuqraadiyadda bilaabaan markii bilowgiiba, maanta waa la bislaan lahaa. Markaasi bisaylkiibaa dadka laga celiyo, Waxaa laga yidhi ha bislaanina ee joogsada oo muddo fara badan suga ilaa annaku aan garan karno inaad bislaateen iyo inaanad bislaan. Annaka inaga waa adigoo ilmahaagii oo 30 jira kale, weli maad qaangaadhin, weli maad caqliyeysan, weli isma maamuli kartid, ani weli isug aad ka leedahay ilmahaagii aad dhashay. Ilmahana waxaa loogu talagalay markuu 18 iyo 21 jir gaadho inuu adiga kaa qaato xorriyaddiisa oo uu noqdo nin kula talinaya oo aad la talinaysid ood noqon.
Marka Cabdiraxmaan, waxaad leedahay multipartismiga waa lagu bilaabi lahaa calanka markaanu qaadaynaba oo reer Jabuuti way u bislaayeen.
100%, lianna ka hor calanka hor kortiya multipartism lahaynba, calanka oran jirin baa multipartism lahayn oo lagu soo baxay multipartism. Ismaaciil markii laa sheegaba wuxuu dhahdaa annaku afartanadii baan bilownay maaragtay doorashada. Marka afartanadii markaa doorashada bilowday, dadku axzaab bay ka imanayeen, aragtiyaal kala duwan bay ka imanayeen. Dad baa ahaa maaragtay pro français, dad baa ahaa indépendantiste, labadaabaa is haystay. Markii la xoroobina waxaa loo kala bixi lahaa midig iyo bidix iyo caqli iyo maaragtay waxbaa loo kala bixi lahaa. Wixii oo dhanba waa la joojiyey. Joojintii la joojiyey baa maanta halkaa aan fadhino ina keentay weeyaan. Inta ay 77 maaragtay 79-kii ilaa iyo maaragtay dagaalkii furuudku dhici doono ee sokeeye, maxaa laga shaqaynayey? Waxaa laga shaqaynayay qabiilatu siyaasa. Siyaasadda waa la qabyaaladaynayey, dadka waa la qabyaaladaynayey. Mar Quartier 5 baa la weerarayey, mar Arxi baa la weerarayey, mar waxaa la weerarayey, maxaan ku dhahdaa, Quartier 6, mar xaafadan baa la gelayey, mar qoladan baa cadhaysan, mar maqaankan baa la gelayey. Wax caynkaasaa laga shaqaynayey. Marka waxaa laga shaqaynayey wuxuu ahaa in dadka la qaybiyo si loo xukumi karo, meelna lagu soo ururiyo. Marka waxaa yimid ninkii la odhanayay François Mitterrand, barisaankii Faransiiska, dowladaha Afrikaanku shir la galay. Wuxuu ku yidhi way dhammaatay waqtigii xisbiyada qudha, waa inaa la furo axsaabta. Waddanadii markiiba isfurfuray way jireen, qaarna way diideen. Kuwii wax diiday dagaalaa ku bilaabmay, lianno dadku waxay sugayeen isfurfurnaashaha. Annaga dagaalkii baa nagu bilaabmay. Waxa keenay multipartismiga waxa weeyaan inaa la furo waa dagaalkii furuudka. Dagaalkii furuudka heshiiskii bay ku jirtay in xisbiyada la furo amba inaa lagu soo dhaweeyo xisbiyada. Waad og tahay afar xisbi baa laga dhigay. Waxaa la yidhi xisbi 10 sano kadib baa xisbiyada la furaynaa. Afartii xisbi waxaa la ogolaaday RPP oo sii jirtay, MRD oo uu watay maaragtay Ceelaaba raxmatullaahi caleyh, iyo PND uu watay Aadan Lacwaale, Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waxaana la doojiyey furiidkaa loo sii hayey inta heshiiska la galayo. Markii furuudka heshiiskii la galayna xisbigoogii baa la siiyey. Marka afartaa xisbi ayaa jiray. 10 sano kadib in la furay ahayd axsaabtii. Markii axsaabtii la furay ee la yidhi way gaadhay waqtigii la furayey, maxaa la bilaabay? In shuruud lagu furo. Shuruudda maxayna tahay? Ragga dimuqraadiyadda ka shaqeeya, Axmedow, waxay dhahdaan xisbigu dowladdu ma samayso. Xisbigu waa sida ilmaha yar u dhashaa. Markuu dhasho wuxuu uga baahan yahay dowladda acte de naissance, inuu dhashay, uu u dhashay si sharciya oo ay dhaleen laba qof oo isqabtoo sharciya, amba laba qof oo siday doonaan. Wadannada reer galbeedka ah waxaa laysku qabaa siyaalo kala duwan. Marka waa ilmo sharciya inuu dhashay, waa in la siiyo waraaqadii sheegaysay acte de naissancekii amba malxaqadii sheegaysay inuu ilmahan yari dhashay. Xisbigu waa sidaa. Markuu dhasho wasaaradda arrimaha guduhu shaqo kalama qabato, waxay eegtaa dadka xakumaya, kadibna dastuurkiinu waafaqsan yahay, waxay bixisaa wax la dhahdo inuu xisbigaasi dhashay. Waxaa lagu leeyahay haddaad wax kala keentid adaa isleekaysiinaya. Waa arrinta keensantay axsaabta Jabuuti ka shaqeeyay waa saddex maanta: xisbiyaal maxduura oo mamnuuca, waana xisbiyaal shacbiyad ballaaran leh, xisbiyada aad u shacbiyad leh ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a maaragtay MRD, waxaa ka mid a RAD, waxaa ka mid a Model, waxaa ka mid a maaragtay xisbiya caynkaasi oo aad u fara badan. Okay, waxaa jira xisbiyo iyagoo la ictiraafsan yahay laakiin gacanta lagu hayo oo loo diidan yahay dhaqdhaqaaq. ARD baa ka mid a, dhaqdhaqaaqooga la ilaalinaya ka mid a. Waxaa jira xisbiyo la ogol yahay laakiin la yidhi khaanad ani soo hoosgala, ani ila noolaada. Yani waxa weeyaan boqorka iyo daaraddii boqorka, wixii daaradda boqorka fadhiisan kara waa loo ogolaaday. Waxaana loo bixiyey xisbiyada bahwadaagga la ah maaragtay RPP ee la dhahdo MPL. Marka xisbiyada EMP maxay ka dhigan tahay? Waa xisbiyada loo ogol yahay inay la noolaadaan, madaxweynahana ogolaaday inay iyaguna la noolaadaan. Waxaa laga yaabaa inay shacbiyad badan ba lahayn kuwaasi, qaarna ay shacbiyad leeyihiin. Laakiin problemku muxuu yahay? Waxaa la joojiyey fikraddii dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa fikrad intayna noqon dhaqan. Fikrad dimuqraadiyaddu maxay tahay? Waa ra'yi iyo ra'yi kaa duwan, waa aragti iyo aragti kaa duwan, waa barnaamij iyo barnaamij kaa duwan, waa maaragtay waa nolol uu qofku ummadda u ballan qaadayo oo ka duwanta aad u adaysid. Marka dimuqraadiyaddu waa fikrad, fikraddaa baa loo bedelaa barnaamij, barnaamijkaa baa lagu galaa tartan. Tartankaa waxa dhaha tartan caafimaad qaba. Tartankaasi marka la galayo wuxuu u dhacaa si nabada, qofna qof kama cabsoodo.
Arrimahaasi kama jiraan waddankeenna. Waad og tahay, waddankeenna waa markii shanaad ee madaxweynuhu uu maaragtay madaxweynuhu isku soo sharaxo. Xataa markii ugu dambaysay uu ka cabsooday madaxweyneheennu inuu idhaahdo waa markii shanaad, wuxuu yidhi mar kale, mar kale. Ina yaroo maslax dhadiyo yaroo kaloo iminka Maraykan la jooga iyaa u heysay, waxay dhahdeen aabba mar kale, mar kale, aabba mar kale, mar kale, macnaha mar kale. Kelmadda shanaad baa way ka naxisay. Waxa weeyaan taasi waxay ka dhigan tahay, walaalkay Axmedow, su'aal cajiibaa ku jirta. Ayaantii dastuurka la bedilayey, madaxweynuhu wuxuu yidhi war dhegeysta, dastuurka isagaa amarka bixiy in la bedilo, laakiin wuxuu yidhi markaa bedilayeen waxaa jira siyaasadda Machiavelka. Machiavelku waa maxay? Waxaad dadka u sheegtay iyo waxaad samaynaysid ha kala duwanaadaan. Wuxuu yidhi dhegeysta walaalayaal, anigu hadda waa igu qasbaysiin inaan soo noqdo, laakiin waxaa inii sheegayaa qofku 10 sano buu dhaamin karaa, 10 sano wax ka badan qofku waxba ma qaban karo. Arrintaasi aqoon-yahano waaweyn, Kissinger baa sidaa qaba, waxaa qaba nin kaloo Masri oo Xasan Haykal dhahdo. Wuxuu dhahdaa qofka bini aadamkii wuxuu wax qaban karaa 10 sano, fikraddiisa wuxuu maali karaa 10 sano markuu madaxweyne noqdo, wixii intaa ka dambeeya isagaa soconaya, ta'aakul baa ku dhacaya. Marka isagoo sidaa yidhi ayuu markii ugu dambaysay shanaad muxuu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi iminka anigu ma rabin, haddane dhallinyarada ay rabta. Marka qofku ma waaye wuxuu kusoo laalaamo. Marka waxay ila tahay waxa weeyaan dimuqraadiyadda Jabuuti maaha dimuqraadiyad, mana ahina xataa dimuqraadiyadda Africa oo kale, waa dimuqraadiyad jiran oo xanuunsan oo bugta oo iyadu u baahan in la caafimaadayo. Waan ka baxay, walaalkii Axmedow.
Mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan, waxaan aragnaa TV-yadan ka aragnaa inan 20 jira oo reer Jabuutiya oo naftiisa u halaagaya si maad aragtay waddanka uga baxsado oo badda isku tuuraya. Waxyaalahaas maxaa micneen karaya? Xaaladda waddanku sidee tahay marka la eego maamul wanaagga, droit de l'homme-ka, cadaaladda, sinaanta, fursadaha maad aragtay shaqo iyo maad aragtay khayraadka waddanka sida loogu siman yahay? Sideed u aragta, Cabdiraxmaan?
Horta Axmedow, waa wax fiican, waa su'aal fiican. Annaga waxaan u baahan nahay inaan wax cilmiya ka hadallo oo statistic oo tirakoob ah. Eeg, waxaa jirta joornaal Cayn la yidhaahdo oo Khaliisha ka soo baxa. Wuxuu sheegay 18-kii, 2018-kii, waa 4 sano ka hor, Jabuuti waxaa lagu tiriyaa wadannada ugu xun adduunka dhinaca qaybinta richesse-ka, hodontinimada, barwaaqada dalka taalla ee ummadda loo qaybin lahaa. Waa wadannada ugu xun. Wuxuu yidhi in yar oo isku reer ah ayaa qaybsata, inta kaleeto oo dhanna waa laga celiyaa. Waa kow, waan sheegi doonaa taas. Labo, wuxuu yidhi Jabuuti waa waddanka qura ee baahidiisa asaasiga fundamentooga hoosta ah dibadda ka soo qaata, kulligeed ka soo qaata. Iminka matalan Qatar markii la saaray cunaqabataynta, waxaa loogu talagalay 2 cisho kadib inay dhammaato. Waxay sii diyaarisay si u noolaan lahayd. Waxaa kaleeto oo ay iibsatay adduunka beero iyada ay leedahay oo Hindiya ku yaalla, oo ku yaalla Etoobiya, oo ku yaalla maaragtay Suudaan, oo ku yaalla waddanno kale, intaas oo maaragtay sharikadood oo reer Yuruba iyo iibsatay oo ka badbaadisay wixii dhici lahaa. Labo, waxa weeyaan annaka marka la dhahdo waxa raashin halkaa mara siduu u idil yahay dibaddu ka yimaadaa. Wasiir baa jira dhahda wasiirka maxayga, wasiirka waxaa jira beeraha iyo sarwada amba richesse-ka kalluunka iyo badda. Labo, waxa weeyaan korontada oo Jabuuti 100% sidee doonay ha noqotay Jabuuti laga soo saarayay, 70% ilaa 50 Itoobiya ka imataa. Waa tii labaad. Biyihii waa arrinta saddexaad, oo Jabuuti ay jiraan biyo laga soo qaadi karo noorka, oo uu sheegay, aniga waxa ii sheegay Cali Caraf Burhaan, biyahaasi wuxuu yidhi way ka badan yihiin biyaha lasoo qaadayo, waddankay ku dhex yaallaan. Waxaa jira biyaha biyo ka dhow oo ku yaalla Somaliland, weliba inta soka ku yaalla oo laga soo qaadi karo, oo uu wasiirka beeruhuna sheegay beri hore, dhegteedaan kaga maqlay anigu isagoo sheegaya. Saddexdaaba maarata waxay ka yimaadiin dibadda. Waa baahidii. Maxay leedahay joornaalkan? Muxuu leeyahay? Baahiyaasha asaasiga oo dhani waa waddanka qura ay dibadda uga yimaadaan. Waa labo, gaas iyo batrool iyo iska badaa isaga. Saddex, waxay qortay joornaalkaasi marka normiyada la eego la dagaalanka fasaadka, in lala dagaalamo maaragtay la burburiyo mashaakilka dowladaha burburiya, Jabuuti way hooseysaa, fasaadku cirkaabuu maraya. Waxay tiri baahida iyo gaajadu waa 50%.
Waxay tiri dadka ku hoos nool, dadka maarata waxaan ujeedaa shoomaashka ah ee bilaa shaqada iyo dhallinyarada waa 60%. Waxay tiri Jabuuti waa dowlad ku nool 80% amaah, waa kow, gargaar quruud waa amaah ay dibadda ka soo qaadato, amba Shiinaha, waan sheegi doonaa intay leegtahay taasi, amba waddamada Khaliijka, amba Midowga reer Yurub, amba Faransiiska, amba Jarmalka, amba Maraykanka, amba Canada xataa imika way ka doonatay. Iyo in ay arrinta labaad maaragtay la gargaaro. Banka maaragtay Bank Mondiaalka, banka adduunku, qanaad la yidhaahdo Alxura oo Maraykanku leeyahay kanaal, waxay tiri dadka hoos fadhiya faqriga, baahida ka hooseeya, baahida iyay ka hooseeyaan, waxay tiri waxay gaadhsiisan yihiin 201,000 oo qof. Marka waa boqol, waa shan meelood, malyuun haddaan nahay waa shan meelood. Waan sii waraynaa, waxaan wadaynaa maarata shiifarada. Majalad ama magaasiin la dhahdo Foreign Policy oo Maraykanka ah waxay tiri Jabuuti waa dowladda ugu dambaysay ee ku dhacday hogga uu u faqay deynka Shiinuhu Africa. Hog weyn buu faqay ku daadanayaan, hoggaas baa waddankii ugu dambeeyey ku dhacay. Waxay tiri waa Jabuuti. Waxaa ku qoran majaladaas, magaasiinka waxaa ku qoran Jabuuti waxay amaahatay wax aynan bixin karayn weligeed. Amaahda ay gashay shiifarkuna intuu leegay imika waan sheegaynaa. Waxay tiri ma bixin karto Jabuuti. Waxay tiri majaladaasi waxay ku qasbanaan doontaa Jabuuti in ay bixiso waxyaalo waaweyn ay leedahay, sida boorarka, sida dikadaha, sida ay samaysay Sri Lanka. Sri Lanka boorkeegii 99 sano waxaa la wareegay Chinaha. Waxaa kaloo lagu soo socdaa Mombasa oo Kenya. Majaladu waxay tiri, u fiirso, waa magaasiinku, waa Foreign Policy, waxay tiri Washington waxay ka cabsoonaysaa, Washington waxay ka cabsoonaysaa inay dowladda Shiinuhu ka dalbata Jabuuti in ay siiso dhulka ay fadhiyaan ciidamada Maraykanku oo u jirta meesha uu fadhiya Shiinuhu 9 kilomitr. Axmed oo ilma socotid baashaasi. Washington baa ka cabsoonaysaa. Wuxuu weliba yidhi maaragtay majaladu waxay tiri America waxay ka cabsoonaysaa Shiinuhu inuu qaato dhulkaasi. Maxaa yeelay buu yidhi, maxaa yeelay waxaa qasab ku noqonaysa dowladda Jabuuti inay markay bixin kari weydo deynka ay bixiso dhul, dhulkana Shiinaha dalban doona.
Cabdiraxmaan, deyn baad leedahay. Deynku miyuun ahayn maalgelin lagu sameynayo, loo baahan yahay waddanka ila lagu maalgeliyo si dhaqaalaha madaragtay sare loogu qaado oo shaqana loo abuuro?
Waa ku soo socdaa si fiican.
Ma laga maarmayaa deyn ila la qaato?
Maraykanku ma maarma deyn. Maraykanku dowladda ugu deyn qaadasho badan adduunka waa Maraykan, dowladda ugu dhaqaalo
Maxaa ku dhima marka? Maxaa ka xun haddii Jabuuti qaadato deyn?
Waa ku soo Axmed, waan soo socdaa taasi. Dhibaato markeeda ku socdaa.
Waayahay.
Waxa uu yidhi maaragtay jariidada Asharq waxay qortay barnaamijka PAM. PAM waa taqaanaa, waa meeshii maaragtay Jimciyadda Quruumaha dhinaca raashinka u qabsaday. Waxay tiri annagu maxaan haynaa markii hore? 50% baa gaajo haysaa. Marka deynka la qaatay hadduu dadka gelin, u fiirsa ka waran, waa kan imika ku sheegaya. Waxay tiri 79% dadka Jabuuti degan waxay ku nool yihiin baahi. Okay, lacagta la soo qaatay deynka ah natiijadeedii awe? Natiijadeeda hagee tagtay? Iminkaan sheegi doonaa. Waxa uu sheegay 42% waa PAM waxa qoraysaa, waxaana ka soo qaatay wajirida Asharqa dhacdo, 42% waxay ku nool yihiin baahida hoosteeda. Okay, shirkadda la yidhaahdo Shin, maaragtay Shin meesha la dhahdo, 23% bay qaadatay maaragtay meesha maaragtay Doorale, boorka Doora laga sameeyey iyo maaragtay dare boorkii iyo kii kale awalba jiri jiray, boorkii Jabuuti weynaa. Waxayna bixisay, waa kan amaahdu ay bixisay, Shiinuu bixiyey. Markaa hore waa 580 malyuun oo faran. Dawaale arrintaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi waa deyn aad u yar, waa deyn aad u yar oo sahla. Sanduuqa FMI-ga, sanduuqa naqdiga ee lacagta ee adduunku, wuxuu ka digey Jabuuti, wuxuu ka digey ba amaahda iyo Shiinaha deynka ka qaadanayso. Ee ku fiirso, wuxuu yidhi deynka Shiinuhu, waa kan su-aasha ay weydiinaysay, deynka Shiinuhu wuu iskorkorayaa, ribadiisii baa koraysa, anteri uu iskorkorayaa buu yidhi. Wuxuuna keeni doonaa inay Jabuuti ku dhacdo Kriiska la dhahda kriiska krediga, kriiska deynka ku dhacaysaa, taas oo keeni doonta inay gaadho Jabuuti deynka lagu leeyahay 400%, 104% in lagu leeyahay marka lagu qiyaaso soo saarka. Okay, Shiinuhu marka iminka la eego wuxuu bixiyey waa milyaar iyo 400 milyan oo dollar. Wuxuu ugu talagalay Shiinuhu inuu ku qabsado qaaradda Africa, gaar ahaan shan waddan. Shanta waddan inuu qabsado uu doonayo strategical u ah waa maxay? Waa kugu qoran tahay. Waxa weeyaan waa Angola, waa Jibuuti, waa Ethiopia, waa Kenya, waa Zambia. Wuxuuna bixiyey 29 milyaar oo dollar. Okay, su-aashu waa taa, su-aasha weydiinaysa Axmedow. Waxay baarayaan culummada dhaqaaluhu maxaa ka dambeeya deynka Shaynaha. Shaynuhu deynka uu bixinayo maxaa ka dambeeya? Waxaa jira laba diblomaasiyadood baa jira, laba diblomaasiyadood oo siyaasiya, midna Shiinaha wata, midna madaxdeena wata. Axmedow, ta Shiinuhu wata waxaa la dhahdaa diblomaasiyatu fakhi duyuun, hog dayna faq ku daataan, hadhow toonana ku qabso. Soo kama maqashay Soomaaliya qabso ku qadimaysid? Marka qadi maayo, isagoo ugu qabsanaya. Waa diblomaasiyad, waa diblomatic dhan oo lagu shaqeeya marka Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda cashada loo dhigay ka mid tahay. Africa waxaan ku qabsanaynaa waa dhaqaale, waa dayn. Okay, annaguna maxaan wadnaa? Annaguna waxaan wadnaa diblomaasiyad ba la dhahdo kursiga igu adkee, kursiga inaan ka kicina igu adkee. Ayaan dhoweyt, Axmedow, ma arkaysay ninkii xakumayay ciidamada Afrikaanka ee Maraykanka inuu ka dhaadhacay magaalada Hargeysa oo uu la kulmay, maxaa dhahdaa, madaxweyne Muuse Biixi? Muxuu ka doonay meeshaas? Wuxuu ka doonay, wuxuu ogaaday in ay arrinta uu sheegay ninka la oran jiray John Bolton. John Bolton waa taqaanaaba malaya, waa la talihii hore ee madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi John Bolton, Ismaaciil Cumar wuxuu ka iibiyaa dhulkiisa ninka lacag badan bixiya. Kelmaddaa buu qoray, anu carabi baan ku akhristay. Wuxuu yidhi yabiicu ardahu liman, yabiicu ardahu liman, ninka bixiya lacag fara badan, kii in badan bixiya dhulkuu ka iibiyaa. Okay, waxa iminka qorayaa markaas waxa weeya, annaku waxaa iman doonta waqti aan lacagtaa bixin kari weyno. Kow, labo, lacagtan waxaaba loo soo qaatay in la bixin. Iyaa sidee ma taqaanaa? Ninkan iminka xidhan, wasiirka miisaaniyadda Boode, 10 sano ka hor markuu wasiirka laga dhigay waa la wareysanayay. Waxa uhi Boode, ka warran amaah? Wuxuu yidhi annaku waa waalanayba, weligan amaah maa qaadan, inaan soo qaadan amaahda ahayd. Okay, markaana inaan bixin, markaana waa lagaa saamixi doonaa mar, laakiin waan qaldanay inaan amaah qaadan weyno markii hore. Okay, waa sax weeyaan, amaah waa la qaataa, in la qaada qalad bay ahayd, laakiin inaad tirahdo waa lagaa bixinaya, weliba Jaynaha aad tirahdo waa lagaa bixinaya. Halkan waxaa ku jira Jaynuhu mar 10 dowladood Afrikaana wuxuu la galay heshiis. Waxaa ka mid a heshiiska uu la galay band point baa ka mid a, waxaa ka mid a point. Pointga muxuu leeyahay? Waxaa laga tanaasulayaa waxa loo yaqaano immunitega, xasaanada, siyaadada, sarraynta boorka Jabuuti baa le, waa laga tanaasulayaa. Boorka wuxuu noqonayaa meel qof kastiba uu qaadan karo. Marka taasoo kale ayuu la galaa oo sovereignty bay taabanaysaa. Marka taas baa dhammaantood way saxeexeen, madaxda Afrikaanka dhammaantood taa way saxeexeen. Waxaa marka aan kuu sheegayaa, ninkaas la oranayay maaragtay John Bolton wuxuu yidhi maruu la hadlayay Koongareeska Maraykanka, wuxuu yidhi Jabuuti il gaara ha lagu hayo. Maxaa loogu hayn baa la? Wuxuu yidhi say u socoto waa si keensanaysa si laga naxo, si laga naxo see noqon doontaa taasina, Axmedo, waa su'aal weeyaan. Marka milyaar iyo 400 iminka marka la qorayay 104% deynka Jabuuti waxay ka tahay 100kii faran ee Jabuuti yaalla 104 dibaddaa laga leeyahay, Shiinaha leh. Okay, su-aasha waxa weeyaan maanta halkaa maaha, maanta waa 140, la soco tiradu waa 140%. Marka haddana waxaad arkaysaa 99% dadku waa faqiiriin. Lacagtan lasoo qaaday hagee tagtay? Waxay tagtay laba meelood, Axmedow. Waxay tagtay dad baa yeeshay. Ma og tahay markuu joogay wasiirkani maaliyadda isla xidhan, maxaa la dhahdaa wasiirkii maxaa miisaaniyadda ya?
Sheer mise?
Sheer, sheer. Ha, waa kii mishaarku dib u dhacay 4 bilood, 4 cisho, 8 cisho, 9 cisho. Maanta mishaarka waqtigeegii baa la bixiyaa. Kow, labo, maanta phase juin, dolarka juin waxaa la sheegay mishaarka in la bixin doono beri amba saahan dambe, inta phase juin in la bixin doono.
Lacagtani uu arki la'aa maaragtay sheer xaggay taallay, iyaa hayey? Marka waxa weeyaan lacagta waxaa qaatay dad, waxaa qaatay family baa qaatay. Waxaa Jabuuti jira waxa dhahda economy familial. Maalin dhaweyta waxaan la yaabay wax caadiya, wax caadiya markuu waddanku caadi yahay. Waxaan la yaabay Cabdillaahi Cabdi waa la xidhay, waxaa bedelay nin magaca reereed buu leeyahay. Waxaa jooga ciidanka ninka xakuma 45 sanuu joogaa Zakariya. Qofkii maalintaa dhashay ratreedkii buu galay marka. Qofka maalintaa dhashay waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan ka hor waktigaas ciidanka Somaliland buu ahaa. Uu ka soo baxay ciidanka Somaliland, maanta ciidanka buu noqday, wuxuu joogaa ilaa maanta. Labo, dhinaca saddexaad waxaa joogay ninka ciidanka badda haysta, adeer buu yahay. Waxaa dhinaca kale joogay ninka jooga ciidanka haysta Republikaanka. Way isla wada joogeen. Cabsi baa ku galaysaa. Waxaa leedahay markaaba heesaha la heesaya waxaa laleeyahay inoo ilaaliya, waxan noo ilaaliya, calankaana hele noo ilaaliya. Waxaa is weydiinaysaa calanka la helay muxuu yahay? Markaa waa su'aal khatar ah oo cabsi kugu abuuraysa halkaas. Waan ka baxay, sheekhay.
Merci, waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Waxaa jira waalidadeen dadkii usoo halgamay, maad aragtay, calanka ka soo qaad in Hoshiming Hufane oo Ingiriiska degan oo ahaa raggii, maad aragtay, safiirka Muqdisho afduubkaygii waxaa ku jiray ka mid ahaa FLCS. Waxaa jira Cilmi Kheyraa jira. Dadkaasi waxay ku nool yihiin Yurub bay ku nool yihiin, ay qaxooti, maad aragtay, qaarkood hay yihiin. Waxaa kalee jira caruur hay dhaleen Cumar Shardi oo Yurub qaxooti ku ah, Xasan Rooble oo Canada halkan qaxooti ku ah. Sidee u dhacday dadkii calanku, maad aragtay, ka faa'iidaysan lahaa ee calanka aaboyaashood u soo halgameen inay maanta iyagii qaxooti noqdeen, hay dad kalena maanta diyaarada ay ka iibsadeen calankii aabayaashood, maad aragtay, qaxootigaas noqday ee hay iyagu, maad aragtay, dheeftii iyagu qaateen? Sidaad maxaad ku micnaan karaysaa?
Akhi, horta calanka markii la qaatay laba calan baa la qaatay. Ummadda Jabuuti baa xorowday, kadibna waxaa laga xoroobay kuwii xorriyadda keenay. Raggii xorriyadda keenay waa laga xoroobay, waxaa ka xoroobay kuwii xorriyadda ka horjeeday, ambase kuwii aan xorriyadda shaqo ku lahayn baa yaa qaatay. Dee anagu berigaa ciyaal baan waxbaan kala garanayn, laakiin gadaalaan ka ogaanay, mar dambaan ogaanay. Matalan marka la yidhaahdo aad ka sheekeynaysid Cumar Raabe siduu ku dhintay iyo siduu ahaa, markaad ka sheekeynaysid inankan imanka ay sheegaysa fadhiya London, muxuu magaciisii?
Hoshiming Hufane, ina Hufane, Maxamed Hufane.
Ina Hufane aad ii sheegaysid. Marka aad eegtid Cumar Dambas Weyne aad eegtid oo Jabuuti maaragtay ku maaragtay meel u socday, meel ka socday garala oo gaajo iyo wax kastaba ay hayaan iyo cudurro iyo caafimaad darro ay haysato, waxaas oo dhan markaad eegtid Muuse Axmed, markaad eegtid, maxaan ku dhahdaa, raggii hore, raggii dambeeyey, waxa oo dhan markaa eegtid ee dib u eegtid, waxa weeyaan dowladda Jabuuti saddex arrimood bay samaysay. Kow, dadka inay nacsiiso gobonimada. Bes dadku waxay jecel yihiin maradan, marada maarata calanka, maradan quruxda badan le calanka iyada ku jecel yihiin. Maxaa loo heesaya? Calankaa loo heesaya, calanka iyagoo, calanka iyagoo, maradaa loo heesaya. Laakiin gobonimadu dhadhankay lahayd waa la nacsiiyey. Maxaa lagu nacsiiyey? Shalay waxaa dhimanayey ninkii la oranayay maaragtay Qarshiile. Qarshiile waxaa loo doondoonayey dawo.
Dawa calanka sameeyey.
Heesta calankay saa isku tagaan, haggan ay qabsadaan. Waa munaafiqnimo, mogtahay. Maba xasuusanayaa ma ninkii haggan buu ku gaajoonayaa, aqalkiisii waa bilaa koronto. Maaragtay ninkaasi 500,000 malyuun faranka Jabuuti inuu fadhi ku qaateen. Kii xataa codka sameeyey naftiisa, maxaa sameeyey, waxaan ujeedaa eriyada sameeyey, sidoo buu ku dhintay isaguna, baahi buu ku dhintay. Dadkani waa la dilayaa, dadkaa la nacsiinayaa, dacas iyo koo socda. Waa taa baa leeyahay qofka calan u dhinta, qofka xorriyad u dhinta, qofka gobonimo u dhinta, qofka u dhaqdhaqaaqa waa kaas baa leeyahay. Qofka annagana raacana waa kaas, saa buu qurux badnaanaya oo maaragtay. Waa taasi, waa midda koobaad weeyaan. Midda labaadi waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa siyaasadda waxaa ka mid ah dadku markay gobonimada qaateen, Axmed Sekatuura ninkii loonayay markuu gobonimada u dagaalamay wuxuu doonayay gobonimo ruma inuu qaato. Annaga waxaa jira dad gobonimo ruma inay qaataan doonayay. Waxaa laga yidhi gobonimada runtaa saa maaha. Gobonimada runtii waxa weeyaan waa si kale. Waa sidee? Waa sidan Ismaaciil Cumar u shaqeeyo, waa sida maaragtay Asiyaas Afwerki u shaqeeyo. Asiyaas Afwerki inuu dul fadhiyo shicibka Eritrea, maxaan ku dhahdaa, 30 sano maaha wax caadiya, waa la dul fadhiisinaya. Marka taasina waa midda, waa wax laga shaqeynaya weyaan. Midda saddexaad ee halista ani waxay la tahay waxa weeyaan ee dadka waxaa la dhahdaa asawra ta'kulu abnaaha, revolutionku dadkiisa uu cunaa.
Afrika dadkii calanka keenay, isbeddelka keenay, nin nool ma jiro. Wadannada Carabta mid nool ma jiro, Islaamka mid nool, Afrika adduunka saddexaad oo dhan. Maxaa yeelay dadka yaqaana sida loo noolaadaa ku soo booda baasha, laakiin raggii yaqaana sida wax loo nooleeyo gaajaa ku disha. Markaasi adkayntu waa saas, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa iminka la barto in iyaka laga xoroobo. Xorriyaddii hore waxaan ka qaadanay caddaan, laakiin xorriyaddii kani inuu annakana waa la doonaya ee dadka intaa lee kale heesa oo aniga ii heesa, sacabkana ii tuma, sidaan u cunayana ku farxa, sidaan u noolahay ku farxa. Iminka adiga anaguna Canadaan kugula noolahay, iminka 2 bilood baa kaa soo maqana Maraykan jooga, adiguna Canadaad ku nooshahay. Warka aan hayna waxaa ka mid a madaxda reer Jabuuti oo dhani inay aqala ka iibsadaan Ottawa, ay ka iibsadaan Montreal, oo ay ka iibsadaan Toronto, oo ay ka iibsadaan, maxaan ku dhahdaa, Alberta oo Belgiga. Limaada? Why? Waxay og yihiin meesha inay soo burburiyeen. Marka kuwan masaakiinta ee heesaya ee maaragtay dacaska sitay ee gaajo dishayna waxaa laga leeyahay waddanka dibaddaa laga duduminayaa, dad dibadda joogaa dalka duduminaya. Dalkeennu waa dal fiican, waan dhaqaaqnay. Muxuu yidhi mid maalin dhowta kambani gelayay maaragtay dowladda hoose? Muxuu yidhi? Waxaa lagu maydhaa biyo macaan. Wuxuu yidhi dadkii bidaarta lahaa xitaa tima usoo baxday. Luqaddaa marka lagu hadlay, Axmedow, meesha waxaad arkaysaa inaad tahay meel haddeeto lagu kala tagay oo ummaddan lagu ciyaarayo oo maaragtay laga tuucsanayo. Maanta waxaan hayaa hilibka oo kale, hilibka reer Jabuuti, qofka shaqaalaha ah, macallinka ah, macallinka adu waa taqaanay berigaa Jabuuti joogaysay, macallinku wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya Jabuuti, weliba macallinka dhiga école primaire ka dhiga wuxuu ahaa mishaarka ugu fiican, aqalada ugu fiican buu qaadanaya. Ninkaasi wuxuu u xagaabixi jiray Faransiiska, gabadhaasi waxay u xagaabixi jirtay Faransiiska, waxay tegi jiraan adduunka meeshay doonaan, mishaar fiican bay qaadanayaan. Maanta hilib ma iibsan karaan. Maxaa yeelay mishaarkoogu waa 140,000 oo farka Jabuutiya, wax ku dhow, maxaan ku dhahdaa, $700. Mishaarka halkaa jooga, Axmedow, hilib laba goor ma cuni kartid maalintii. Hilib Jabuuti, hilibku waa muhiim buu yahay reer Jabuuti. Uu laba laba kalluunka isaga iska daa, ina yar baa loo xidhay oo dhacdu kalluun ka shaqayso, ina kaar buu xidhay, isagaa xadida suuqa inta uu ka noqonayo kalluunku. Marka kalluunka waxaa laga iibiyaa waa awoodaha dibadda ee inala jooga. Annaga kalluunka nala shaqo kuma lihin, kalluun ma iibsan karaa dadkii. Marka dadkii reer Jabuuti khudraddii iyo xawaashka Itoobiya ka imanaya uu labalaamay, ma iibsan karaan. Qofka mishaarkiisii wuxuu ka yaraaday wixii uu baahidiisii. Marka macallinka maxaa qasab ku ah? Inuu 100 meelood wax ka soo dhigo, inuu noqdo macallin meeraysta, aqalada ministarada iyo ragga lacagleyda wax ka soo dhiga, iskool yaroo kale soo tuurta. Markaasaas dhakhtarkii baa saa noqday isaguna inuu meeraysto, infirmiyerkii baa noqday ninkii maaragtay yaa isaguna inuu meeraysto. Waxa weeyaan dabaqadii dhexe, Axmedow, ee la odhanaya dabaqadda dhaqaalaha waddanka haysa, siyaasadda saxda, nolosha habaysa, way babaaday. Jabuuti waxaa loo kala baxay dabaqadaa siibatay oo boqolkiiba qof ah iyo dabaqadaa hoosaysa oo 80%. 79 bay ku qoraysaa joornaalku, maaragtay, si FMI ku qorayso, baamkan ujeedaa, say qorayso waa 79%. 79, 80 maxaa ka hadhay? Marka 20% baa yaro nool oo faqriga ka baxay, waa ka baxay, Axmedow.
Markaad, Cabdiraxmaan, aduu dibaddaad ku nooshahay, reerkaaga sideedoo kale dibaddaa ku noolahay. Markaad tidhaahiin ummaddii reer Jabuuti had dhibtaa u sheegtiin, eed tidhaahiin ka kaca dulinimada, ha dhinaca kalena ha Ismaaciil Cumar iyo dowladdii hay joogaanay leeyihiin haddaad waxaa samaysaan sidaa madaragta Muqdisho, sidaa Soomaaliyaan u gubanaynaa. Lama odhan karo shicibkii reer Jabuuti maskaxdooda markay la kaashadeen inay nabadooda madaragta ilaashadaan, yaa ay gurigoogana hay gubin bay doorteen.
Muhiim weeyaan taasi, inaa Jabuuti la gubo, inaan la gubin waa muhiim. Taasi anagu kama hadlayna taas. Inuu isbedel dhacana waa muhiim. Isbedelka daraaddii baan anigu xabsiga ugal lahayd oo 2 sano usoo liqnay. Isbedelka daraaddii baa mishaar lagu gooyey, isbedelka daraaddii baana loogu gaajeysiiyey, isbedelka daraaddii baa Daahir Axmed kooraan loogu gooyey, biyo loogu gooyey, nafta loogu yimiday. Isbedelka daraaddii baa islaantiisa xaaskiisa shaqada looga eriyey. Isbedelka daraaddii baa hooyadii loo dhibay. Isbedelka daraaddii baa maaragtay xaaskayga shaqada looga eriyey. Isbedelka daraaddeed baa maaragtay waxaas oo dhan loogu sameeyey. Iminkan annaku diyaar baa u nahay isbedelka inaan gudaha ka samayno, maaha dibadda. Dibadda annaku waxaan wadnaa waa kobaca wacyiga dadku. Hadday xaggan ku xuroobaan, dhaqankuguna uu xuroobaya. Eeg, waxaa la dhahdaa ummad lama guumaysan karo hadday iyadu aqbalin in la gumaysto.
Ummad lama dictator ma xakumi karo haddaynan iyadu ogolayn inuu dictatorku xakumo. Qur-aankayna ku qoran tahay, Axmedow: fastakhafa qawmuhu fa ataacuu. Fircawn waxaa yidhi dadkiisii buu yaraystay, way aqbaleen. Haddaan annaku aqbalaada handiidna waa annaku leenahay no. Eeg, no. Tawxiidkeenu muxuu ka bilaabmaa? Addu iminka muslim baa tahay, Axmedow, maxaa tirahdaa? Laa ilaaha, anu ilaaha ma jecli, waxba ma caabuday. Laa baa tiri, no, waa diiday. Ila Allah, ilaahay oo quran caabuday waa dooratay. Marka islaamku wuxuu ku leeyahay horta nooda horreysii ma aha hayada. Laa ilaaha, anu ma aqbalaya in la igumaysto, laakiin waxaan jecelahay inaan wada noolaano. Okay, anagu taasaan ka shaqeynaa, kama shaqeynna bedel iyo waxaan iyo buuq maaha. Dadka madaxoogaan kobcinayna, dadkaa dooranaya nolosha ay rabaan, iyakaa xora. Hadday rabaan inay Ismaaciil Cumar fadhiyaan, iyakaa xora. Hadday rabaan inay ku xuroobaan, iyakaa xora. Hadday rabaan inay waxaan leenahay aqbalaan, iyakaa xora. Hadday rabaan inayna raacaan, iyakaa xora. Hadday rabaan, hadday leeyihiin soo noqdaan, wada halgamaynaaye oo wada dagaalamaynaayo, dee berigii hore waan iga hadhayno, xabsigaan niga hadhnay, niga hadhi mayno, iyakaa xora, waan imanaynaa. Waa ka Axmed, waa ka baxay.
Maxaa haddaba madaragtay aad baad u xiiqdaa oo adiga iyo nimanka kale mucaaridkee madarag dibadaha jooga, haddaba halkay wax iska qabsan laayihiin, halkay madaragtay wax ka istaagmi laayihiin? Cabdiraxmaan, ma ininkaa inaga xun tahay sab abkaad madaragtay u wajahaysiin ummadda, siaad u baraarujisiin oo madaragtay xaqooga aad u tustaan, mise ummaddeenniibaa madaragtay haddi kadibba madaragtay beerka dhulka ku haysa oo dhibaatooyin kaloo u gaara weliba reer Jabuuti ay jiraan?
Saddex arrimood baa dhibaato weyn horta, sheekhow. Kow, systemku wuxuu fahmay Jabuuti inay tahay waddan magaalo ah, magaalana sida loo xukumi karay waa la yaqaanaa. Markaa systemku wuxuu samaystay ciidan iyo police. Ma hortahay ciidamada madaxweynaha ilaaliya waa 2000 oo qof, 2000 oo qof oo maaragtay dowladda madaxweynaha ilaalisa oo mishaar kuwa kale mishaar ka fiican qaadata, waxay ku filan yihiin inay caasimadda ilaaliyaan. Marka taa uu fahmay systemku. Laba, waxaa kaloo jira wax la dhahdo dabaqadda wax bedisha, waa dabaqadda classe moyenne. Dabaqadana waa la badiyey. Dabaqadda waxaa laga dhigay dabaqad daba socota sidii faqiirko kale ah. Baabi'inta uu Ismaaciil Cumar markii ay bilaabeen, bahal khataraa kugu sheegaya, markii ay bilaabeen mucallimiintu saandikooyinkoogu, markay bilaabeen xaqudirarka intuu madaxweyne noqon ba Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay sara joojiyeen waddanka saandikadii iskoolada hoose, iskoolada dhexe, waxaad garanaysaa inta lagu dhex dhacay iyaa la qoloqoleeyey. Dadkii soo baxsaday orod meel ku yimaadeen, waxay orod ku tageen France iyo Belgic. Dad caqli badan baa waddanka soo baxsaday waktigaas. Maanta waxay gaadheen dadkii markaa soo baxsaday iskoolada waddankan bay xakumaan, Canada iyo madax ka noqdeen, waddano kale ka faa'iidaystay. Waxa weeyaan waktigaa dadkii qoloqola lagu soo eryaday, waa la qoloqoleeyey. Waxa arrintaa ka dambaysay intii cabsootayna waxaad arkaysaa rag berigaa dagaalamayey waa la qabtay, waxaa laga dhigay madax. Qaar baa madaxtooyada fadhiya iminka, raggii berigaa saandikada xukumayey. Qaar baa maaragtay adeecadda xukumi jiray. Ana ii iman jireen miskiidka Xamuudi, waxay igu oran jireen noo hadal. Waxaan ku oran jiray waa nin hadlaya, maxaad haysiin? Waxay igu oran jireen waddankaan xoreynaa. Raggii markii aan kacnay een ummadda waddanka xoreyn oranay wayna weydaarteen. Waxa weeyaan dadkaasaa jira. Dad baa jira la yidhaahdo yuriiduuna ataqyiir liajli anfusihim, inuu isbedel dhacuu doonaya, laakiin isagaa doonaya isbedelka, ummadda uma doonayo. Kuwaasina way jireen, laakiin dadkii runta u doonayay waa la qoloqolay, waddanka waa laga soo eryaday. Maanta arrinta saddexaad waxa weeyaan ee dalkeena ka jirta waxa weeyaan ee inaan dhaafna marxaladda dhacdo meedaankii siyaasadda waa la qoleeyey, qolonimada inaan ka baxno oo meedaanka siyaasadda laga dhigo meedaan fikri ah, ideolojiyada, maslaxad ah, aragti ah, oona laga dhigi meedaan. Aniga Ismaaciil Cumar Geele hadduu cadaalad samaynayo, amba walaalkii ha noqdo amba habarwadaagii ha noqdo, waxba igama socon, cadaaladda ay fiican. Hadduu samaynayo nin kaloo kasoo horjeeda, amba tegiis amba daaf uu samaynayo, ani maxaa igala socda kii samaynaya? Aniga ilmahayga iskoolkiisaan rabaa, anigu waxaan rabaa dhakhtarkayga, anigu waxaan rabaa ratireedkayga inaan qaato, anigu waxaan rabaa inay waddanku nabadgelyo noqdo, anigu waxaan rabaa inaan fiicnaado bas. Kii doonaya xakumo. Man tazawaja ummi fa huwa cammi, waa adeerkii weeyaan qof kasta oo hooyadii guursada. Laakiin ma rabo inuu qofkaasi ku yimaado xoog, waxaan rabaa inuu ani rabitaanka ku yimaado. Halka inaan gaarnaa rabnaa, taas waxaan ku gaari karaynaa inuu isbeddel fikriya dhaco, walaalkayo. Marka mucaaradku wuxuu ku guulaysan leeyahay inuu isbeddel fikriya sameeyo. Mucaaradka waxyaalada kale waa inay heshiiyaanna waa muhiim. Mucaaradku inay heshiiyaan, mucaaradka runta ah sheegaynaa. Mucaarad waxaa jira wahmiyo imagination jira, laakiin mucaaradka runta ah inay heshiiyaan oo ay isaf gartaan. Maanta mucaaradku uu xoog badan yahay, Ismaaciil Cumar Geelena uu itaal yar yahay, dowladdu waa itaal yar tahay.
Xukuumaddu waa itaal yar tahay. Cabsida weyn ay haysatee nin Faransiis in la siiya lacag Jeune Afrique oo dhahda kaale shiifra been noo qor, waa cabsi weyn waxaas waxa keenay. Laakiinse waxa weeyaan xoogeennii baanan garanayn meesha ay ku jirto si aan u shaqaysiino oona fogsiinayso. Waa ka baxay.
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Gebagabadii baan ku jirnaa ama su'aaladii ugu dambeeyey weeyaan.
Salaadii.
Okay, su'aal baan ku dhammaynayaa, markaa jawaabtaana waad ku xidhi doontaa haddaad rabtid. Raalli ahaw. Cabdiraxmaano, waxaad sheegtay inaad siyaasad ahaan aan madax bannaanayn, dhaqaale ahaan mad aragtay iyo bulsho ahaanba waddanku aad u liito. Maanta maad filaysaa inaad waddanku u baahan yahay mar labaad ina la xoreeyo? Maad filaysaa ummaddeena reer Jabuuti iyo carruurta reer Jabuuti iyo dhallinyartu inay naftooda u huraan siday noloshooda u bedeli lahayd? Haddaad taad ogoshahay, société ceenkeeya ayaad rabtaa inuu waddanka ka dhaco oo dhibtan looga baxo? Maan ku gabagabaynaynaan, Cabdiraxmaan, maad aragtay, adoo raalli ah.
Waad mahadsan tahay, walaalkay Axmed. Su-aasha horta si aan uga jawaabno waxaan u baahan nahay, maxaan u baahan nahay? Kow, waxaan u baahan nahay dad vision leh inay waddanka yimaadaan. Eeg, Jabuuti waa waddan yar, lacagna waa imanaysaa, meeshu ku yaalu Ilaahay istaraatiiji dhigay. Ani waxaan dhahdaa 5 ilaa 10 sano Jabuuti lacag bay ilanaysaa, xoolo yeelanaysaa, laakiin dadkii qabanaya baa dad u shaqaynaya oo ka shaqaysanayn baa loo baahanya. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Labo, annagu waxaan rabnaa inay dhalato jamhuuriyaddii labaad. Jamhuuriyaddii koowaad way fashilantay, waxay ku bilaamatay dictateer, waxay ku dhammaatay reer dictateer, min dictatoriya ila alusariya, familial bay noqotay. Marka way dhammaatay, way xidhantay, waana burbur dowladda wax ku socoto. Marka dowladdaasi waa in la deysi. Maxaan u baahnaa marka inay deuxième république, jamhuuriyaddii labaad inaan abuurno. Jamhuuriyadda labaad aan abuurayna maxay u baahan tahay marka? Saddex shay, Axmedow. Kow, waxaan u baahan nahay inaan abuurno mujtamac amba société civile bedila société qabyaaladda. Laba, waxaan u baahan nahay inaan samayno jaraa'id iyo majalasa maaragtay LVD iyo kale iyo wixii lamida oo ka shaqaysa oo madax bannaan oo dadka caqligooga xoraysa. Saddex, waxaan u baahan nahay inaan mujtamaca u bandhigno halkeen ku soconnaa. Ismaaciil Cumar markaa oon bedilo maxaan keenaynaa? Dalku siduu u ekaanayaa? Ismaaciil Cumar wuxuu u sawiraa dadka maaragtay, mar wuxuu u sameeyey magaaladaada Madiinatu Nuur, ma garanaysaa, Lumière oo Ubuq ilaa isku xidhaysa Cadan oo beena. Dad baa rumaystay oo sugayay. Wallaahi inama carabofoon oo isla fadhinay maalin oo wada qadaynayna waxay iga yidhahdeen, "Bashiirow, magaalada dhinaca kalena ma ka soo dhisana aqal, xaggana aqal ma ka dhisanaayo, masadito xashkii lugma ku tagnaa?" Waxaan ka yidhi, "Wallaahi khayaal baad ku nooshiin." Uni waalaan ku yidhi, "Wallaahi ninkan abra wadaagaya ma taqaanin." Marka caqligeenna waxaa ku jira, waxaan u baahannahay inaan taas oo runa u sheegno dadka, halkeen dadka ku wadnaa, maxay mujtamacu siduu u ekaan doonaa. Dadku ma garanayaan say u ekaan doonaan. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan waa inaan liidarkii isbeddelka sameynaya aan farta ku fiiqno. Africa leader ba u baahan tahay. Africa ma xakunto association oo qura ma xakumo. Waxay u baahan tahay qof dadku sor wadaan oon oranno, haddaan culimo nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, ninkan baan u aragnaa inaan ku guuri karno. Kadib markaan fadhiisanno een shirno een maaragtay, dadkuna waa inay gaadhaan marxaladado marxalatul inqaad, waddanku waa in la badbaadiyo. Marka haddii aan badbaado rabnana waa saas, haddaan rabno anigu kursiga madaxweynaha inaan ku fadhiistaan doonayana waa shay aakhir. Marka taasina waa midaas weeyaan. Sociétéga ama bulshada aan rabnay inay waddanka qaba aan soo saarna wax weeyaan, sheekhow, waa société ama waa bulsho demokraat ah, isfahami karta, is ogol, isa sidi karta, la dagaalamayn dhaqankooga iyo diintooda, moderni ah, waqtigay nooshahayna nool, halkay u socotana arkaysa. Anu taasaa arkaya. Waan ka baxay, sheekh.
Dadka maad aragtay calanka ku dhibaatooday oo calanka maad aragtay dhibaatooyin kusoo gaadheen, maxaa maad aragtay u sheegaysaa dowladda dambe dhalan doonta? Maxay siin kartaa? Maxay ka fili karaan maad aragtay? Dad qaxooti noqday, dad waalidkood la laayey, dad maalintaan jeel ay ku jiraan baa jira. Cabdiraxmaan, sidee xaq u heli lahaayeen?
Horta maba dhici kartaba. Haggan ba igu qornayd waqtiga salaadii ba igu soo socotay. Waxaan idhi dadku marka ay gobonimada xasuustaan, reer Jabuuti laba meelood bay ka xasuustaan. Iminka xaggan aan deganahayna habeenka soo socotay Axadda afar fanaan baa loo yeedhay oo meeshan ka heesaysa. Waad og tahay oo Ottawa laba ka jirta, mid lay sheego ka dhacaysa meesha, maxaa dhacdaa, Ottawa iyo mid ka dhacaysa Gatineau.
Oo laba fanaaniin kala duwan ay kala samaynayaan. Belgiga waa kala isku haysta mucaarad iyo muxaafid maan samaynaa. Waxaan la yaabay waxa weeyaan, 1 juin calan wuxuu noqday hees iyo qosol iyo ciyaar iyo maaragtay music iyo maaragtay dance bas. Iminka Maraykanka wuxuu dabaaldegi doonaa 4ta July, annaka Canada waxaa dabaaldegi doonaa 1da July, Soomaaliya 1da July see loo dabaaldegi doonaa adduunka? Waad aragtay, taariikhdaa la xasuustaa, sidii loo sameeyey waddankaa la xasuustaa. Waxba dadkii macnaha dad baa hagga lasoo fadhiisiiyaa, ubadkoogii, ubadkii ay dhaleen baa lasoo fadhiisiiyaa, waxay yihiin baa la sheegaa. Waxaan samayn doonaa wax la dhahdo.